Reer Somaliland oo taariikh baa qormaysa runtii cajiiba. Spiritka Somaliland maanta ayuu wuxuu marayaa 100%, 200% buu saa u qaraacayaa. Yaan la idinka garanin, meel kasta ku faahiya oo maaragtay faafiya arrinka wanaagsan ee qadiyaddan u taagan tahay. Yaa Adna Aadan, Adna Aadan maanta arrimihii meesha ay ka sheegtay waad la socoteen, siday u lead garaynayso halganka, iyadoo intaasoo sannadood kusoo jirtay halganka. Inagoo energy la oo dhalinyara oo marta boodayna oo yani wax walba haysana, inaad maaragtay dib uga gabataan, inaad diidaan, inaad maaragtay hagrataan maaha maanta qarankiina. Maanta dadku siday isugu soo baxeen, hooyooyinka bacadka fadhiyey, carruurta, dhalinyarada, askarta iyo maaragtay ciyaar iskuulkiiyo wada ciyaaraya, wax arrinkaasi weligay maan arkin. Yani waxay ku tusaysaa xataa kama jirto waddamada qaar baana ka jirin well established 400 years jiray. Marka inoo gaarsiiya barnaamijka, inoo share gareeya halkay leedahay hala gaarsiiyo. Ismaaciil Dulcad, soo dhawo, mujaahid weyn, abwaan gaashaanle, dadka xag jirkii halgan reer Somaliland anigu aad baan u soo dhaweeyaa inta badan. Iyo arrin yaroo batalaqsi oo maanta ka dhacday caawa, warar badan baan idin hayaa. Waxaa meeshan ka socda waxaa la odhan jiray who is who. Ya taariikhdani way isqoraysaa, laakiin nin walba meel buu ku qormayaa. Kuma ayaa kuma ahaa, kuma ayaa kuma ahaa ayay arrintani noqonaysaa markay Somaliland calankeedu uu ka taagnaado international communityga dhexdiisa. Marka United Nationka calankeeda lagu arko, qaar badan bay taariikhdu after 40 years ama 60 years, waxay doonto ay nagu qaadato, qaar bay qoraysaa oo la odhanayaa kuwaasi meel madow ayay kaga jiraan oo xilligaa waxay u dagaalamayeen personal interest, ya dagaal shakhsi ahaaneed bay dagaalamayeen baa la odhan doonaa. Marka caawa waxyaalo badan baa isku dhacay. Waxaan arkayay ilaa Gar Adag, ilaa Sanaag, ilaa iyo maaragtay, maasha Allah, Gabiilay oo iyadu wacdara dhigtayba meesha Gabiilay la yidhahdo waan ka yaabay. Ya weli fara badana Hargeysa, ciidamadii booliiska iyo dhalinyaradii reer Somaliland. Anigu berigaa dhagax tuur baan ku jiri jirnay oo wada ciyaarayaan arkayay maanta. Annagu jaaniska maanaan heli jirin, booliiska lamaanaan ciyaari jirin, booliiska dhagax baa naga dhaxayn jiray. Dhagax tuur intaan kuba meel ka soo dareerno ayaan iskuul gufi jirnay. Weligaa maydaan noolayn. Ya askariga meesha lagu arko waan ku carari jirnay ama dhagaxaan baan ku gufi jirnay. Maanta waxaan arkayay iyagoo garbaha saas ku haysta ardaydii ka soo baxday iskuulka 26-ka Jun, dugsiga sare, ya iyo booliis, nin booliisa oo runtii laygu yidhi waaba la dallacayba ninkii odayga ahaa. Maasha Allah, ninkaa in la dallaco u wanaagsanaa oo ardayda kala qayb qaadanaya oo twiska ciyaaraya, dance sheeka lagta ka dhacday Hargeysa dhexdeeda. Waxaan arkayay Adna Aadan oo ka soo baxday, yaa la soo baxday spiritkeedii cajiibka ahaa. Ilaahay oo Adna Aadan noo daaho, ya the pride of Somaliland, oo intay meel qabsatay af kasta ku hadashay, ya French oo ku hadashay, muxuu ahaa, English oo ku hadashay, Somali iyo Farmaajo isaguna meel kana ka soo hadlay oo yidhi laydii aqoonsan maayo. Waa siyaariist la socdaa ninkaasi, qolaa soo guurisay halkaa dul dejisay qolinkii siyaariiska. Aad baan kuu salaamay Askar Aadam, walaalkayga qaaligaa, soo dhowow, waad salaaman tahay, waan ku istaagay walaalo. Marka arrimo badan oo caynkaasa ayaa jira. Waddankani wuu socdaa, wuu socdaa. Caawa waxaan daawadsiinayaa clipyada halkay wax kala kala wareegayeen. Barnaamijka halkoodii gaarsiiya. Miidiyada laga dagaalamaya, Twitterkii waa ablaze, dab baa qabsadayba meesha la odhan jiray Twitterka. Nin ina Gaboobe la yidhaha baa hogaaminaya dagaalka iyo qolooyin kale oo reer Somaliland, dhalinyaro badan oo reer UK ah. Saasaa la isugu baxay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Villa Soomaaliya, dowladda aan Villa Soomaaliya dhaafsiisanayn, ayaa saa loogu ereerayaa meesha. Waxaad moodaa inay dadka reer Somaliland iminka miidiyada soo fahmayaan iyo sida loogu sameeyo influenceka, waayo dadkeennu xataa shareta may aqoonin berigii hore, liketa may aqoonin. Waxaa jecesha had iyo jeer like baa la saaraa ama share baa la saaraa, waxaa qadiyadda meel gaarsiinaya. Xataa waxaa lagu tuuraa meelaha caddaanka, Amazonka iyo meelaha dhex degan yihiin ayaa lagu dhex tuuraa Adna Aadan. Haddaba ka warrama, messageka adigu waad gaarsiinaysaa meel kastoo aad leedahay. Yeah, that's how it's going on. Walle walle waxaa shan lagama gabado. Waxaa la yidhi sheekaan idinka sheekaynaya in yar unbaa kolley oga oo dee maaragtay fahmaysa waxa aan ka hadli doono, insha Allah waana wada fahmaysaan. Waxaa jirtay 1945kii markii laga soo noqday dagaalkii adduunka ee labaad, markii laga soo noqday ayaa waan ogeedeen Nazi Germany meesha la yidhaahdo ama Jarmalku siday dadka Yuhuudda ah u galeen, yani si aan cajiiba, extermination adigu waxii la odhan jiray Holocaustka way baabi'iyeen. Yani millions and millions of Jews ayaa warshadaha lagu xaquuqi jiray, la dili jiray. Dagaalkii labaad ee adduunka markii lagu soo noqday, magaalada waddanka Maraykanka waxaa isugu yimid Jewishkii oo dhan, dadkii Yuhuudda ahaa oo dhan oo markaa doonayey Inay ka tashadaan inaanay waxaasoo kale dib u dhicin. Haddaba u fiirsada, ninka buug bu laga qoray markaa, muxuu ahaa, shirka caynkaasa. Buugga waxaa loo yidhahdaa Jewish Conspiracy ama yani conspiracygii Jewishka. Nin baa markaa ka dhex hadlay oo nin ahaa very very maaragtay expert xagga maaragtay societyga iyo media xera caynkaasa. Wuxuu ku yidhi, "Whoever controls the media controls the minds of men." Qofka controla mediada ayaa controla maskaxaha bini aadamka. Marka waa inaan mediada laynaga qabsanin, whatever it takes, haddaynu nahay dadka Yahuudda ah. Saasuu markaa ninkaas ku soo jeediyey baalka iyo xagga dhaqaalaha. Mediada iyo dhaqaaluhuna way isku xidhan yihiin. Marka haddii reer Somaliland oo xagga mediada laydinkaga badiyo, haddii xagga mediada laydinkaga guulaysto, ha u malayn maayo inaad soconaysaan, waayo qofka controla mediada ayaa controla maskaxaha bini aadamka. Debatekii ka dhacay baarlamanka United Kingdom maalintii dhawatoole wuxuu ahaa arrin la doonayay in lagu qabsado, invasion lagu sameeyo, xataa iyo waxba kusoo bixin, lagu sameeyo mediada adduunyada oo dhan. Markiiba intaasoo maaragtay outlet oo kala duwan oo mediada ah waxay abuurtay debate international ah ayay abuurtay debatekii ka dhacay United Kingdom. Taasina waata loo baahanya, waata maanta soo kicisay dadkeennii oo dhan in maanta arkaya islaanta ayre reer Somaliland ee calankii Ingiriiska sidata iyo kii Somaliland ee cidlada fadhida ee keligeed cadceedda isu dhigtay, iyadoo runtii waddankeeda u soo baxday. Waxaa laga yaabaa in personal needskeediina meel kale maaragtay baahideedii shakhsi ahaneedna uu meel kale u yaallay. Waa yani waxyaabaha aad odhanaysid waddanka Somaliland it will stay, waayo had iyo jeer dadka reer Somaliland waa dad runtii yani nationalismku waa ka dhab. Waddaniyadda waxaan la yidhaahdo dadka reer Somaliland waa very emotional. Anigu waan arkay, yani waxay calankooda u tuureen 1960gii, waxay ahayd emotion ah inay isu keenaan wixii la odhan jiray Greater Somalia, tiyo noqotay disaster dream, dad aan la aqoonsanayn oo yani maanta 4.5 ku jira, system dumay, madaxweyne baaba'ay, adduunyada meesha ugu corruptionsan, ugu maaragtay corruptionka badnayd ya ayaa laga dhigayaa sovereignty inuu waddan meesha ka jiro. There's nothing exist there. Wax allaala ka jiraa ma jiraan. Arrin kaloo doonaya iyadana meesha lagu soo qaato, horta aan yara daawadsiiyo waxyaalihii maanta meesha ka dhacay oona doonayna anigu ugu dhaynu debate ka samayno, inaynu dood ka samayno, waayo waxaan arkayey yani maalinba waa maalinteeda, war soo maaha? Maalin walba maalinba maalmuhu waa inoo kala socan yihiin. Maalmaha in la kala soco ayaa qurux badan. Waxaan arkayey ninkii Barkhad Batuun oo soo dhex raacay iyadoo loo dabaaldegayo yani arrintaa maanta ka dhacday, coupkaa ka dhacay, dowlamaanta coupkaa ka dhacay United Kingdom iyo adduunyada inteeda kale ee reer Somaliland doonayaan inay ku present gareeyaan casekooda ama ay showcase kaga dhigaan casekooda, ayaa waxaa yimid Barkhad Batuun oo ka hadlaya, arkay mujtamaca faraha badan leh ee soo baxay magaalada Hargeysa dhex wareegaya. Waxa uu doonay inuu markaa raaciyo arrintii mucaaradka. Mucaaradkeenna waxbaa ka siya. Anigu mar baan idin markaan dimuqraadiyadda qaadanaynay, xisbiyadan faraha badan leh, horta waxaa ka horreysa in dimuqraadiyadda la qaato inay dadku dimuqraadiyadda mature u ahaadaan, inay fahmaan wax dimuqraadiyaddu tahay. Dad aan iska maaragtay fahamsanaynba waxaan waxu yahay ayaa waxaa ku odhanayaa mucaarad baan nahay. Aligayniskiisuna ma dhaafsiisana reerkiisa. Wuxuu kala garanayay qaran maalinta qaranka loo dagaalamayo iyo maalinta qabiilkiisa loo dagaalamayo ayuu kala garanayay. Inta lasoo dhex maray ayaa la yidhi deedna hebelow hadal, tiyoy maama Adna hadlayso, platformkii ay Adna ka hadlaysay ayuu tu Barkhad Batuun soo qabsaday buu ku leeyahay, maye waxani ma soconayso, masxarad kuma imanayso Somaliland, qosol kuma imanayso Somaliland. Somaliland masxaradda iyo qosolkaa ayay ku soo caalamaashay oo ay ku timid. Heartka fiican ee dadkeeda ayay ku soo caalamaashay oo ay ku timid. Beliefka ay beliefgalaysan yihiin dadka reer Somaliland inay Somaliland jiri doonto another 600 years ayay ku timid Somaliland. Sacabka iyo qosolka iyo damaashaadka ayaa lagu meelmariyey wixii ka dambeeyey jihaadkii dhagaraysnaa ee dhiigga faraha badan le ku daatay. Dadka reer Somalilandna gacantay meel kasta ku haystaan. Bal eeg ilaa Gar Adag, ilaa Sanaag, ilaa Boorama, ilaa Gabiila, ilaa Hargeysa. Maanta waxa dhacayay waxay ahayd, yani waxay ahayd magic, waxay ahayd mucjiso aynaan weligan arkin. Dadkoona united sidaa u ah 30 sannadood bay yidhahdaan laydima aqoonsan, haddana dadku way kusii dhegan yihiin in waxay doonayeen nationalismkoodii iyo waddankoodii. Taasi waxay ku tusaysaa inay qadiyadda Somaliland ay noqonayso ongoing, qadiyad soconaysa, waayo dadka ku dhegan ee diidani waa dad envy, yani jealousy, xaasidnimo, wax waliba ay ku ururtay dushooda, dul hoganayso, iyagoo isdilaya oo baaba'san, iyagoo maaragtay aan jirin as a state, iyagoo magaca Soomaali la yidhaahdo adduunyada laga xishoodo oo Africam adduunyada u qaxooti waxaa ku jira dad Soomaaliya. Yaa waxaa keenay? Waa dadka maanta ka operate gareeya Villa Soomaaliya ayaa keenay. Lacag baa lagu kala iibsadaa madaxtooyada, qofka noqonaya muxuu ahaa xildhibaan iyo ka aan xildhibaan noqonayn. Dadka masaakiinta ahna waa lagu dayacaa. Reero dhan ayaa reero dhan kala dul degay. Dad baa lagu yidhi idinku 0.5 baa tihiin, yani mama jirtaan as a full human being ma jirtaan. Haddana cadaalad bay doonayaan, waddan baa la iska dhigaya, dad civilized ayaa la iska dhigaya. Somaliland maaha dadka caynkaasa, way ka baxsan tahay. Marka balortan iyo waxaan doonayaa, waxaan leeyahay horta congratulation reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Spiritkiinaasi waa spiritkiina had iyo jeer idin unite gareeya, idinka dhigay in la idinku yeedho beacon of Africa ama cadceeddii Africa ka soo baxday. Waa waxa idinka duway, distinct idinka dhigay dadka kale ee ku hadla afka Soomaaliga. Waad ka duwan tihiin, absolutely waad ka duwan tihiin, dhaqan ahaan, culture ahaan, spirit ahaan iyo markay noqoto waddaniyad saxa. Askari aan aad ugu farxay maanta oo la ciyaaraya, askariga waxa lagu yidhi waa la dalacsiiyey. Wararku say igu soo gaadhayaan, immediately waa la dalacsiiya la yidhi. Ninkii booliiska haystay ee maasha Allah dabagale janno galay dadka qaar ugu yeedhaan ayaa markiiba dhag dhag arrintii waa la isku soo dhuftay. Miidiyada oo dhan buu qabsaday ninkaasi, isagoo la ciyaaraya arday reer Somaliland oo ka soo baxday iskuulka sare ee 26-ka Jun buu ahaa baan u malaynaya. Maasha Allah, that's what is happening. Anna waxaama jeclaan lahaaba ninka caynkaasoo dadkiina qurbayaasha qurbaha jooga inaynu isugu yaro darno, maarata chip in ku samayno in yaro $100, $20, qof kasta waxaad awoodid oo ninkaa soo helo saad nambarkiisa askarigaa. Anigu wuxuu yahay wallahi inaanan garanayn, laakiin askarigaasi he was enjoying the day, wuxuuna ina matelayay innaga oo dhan. Marka inaynu saad nambarkiisa soo helno, aynu $20, waxaad karaysidba $10 aynu ugu ridno maalintaa, waxay ku dhaafinaysaa farxad. Wuxuu og yahay inuu dadkiisoo damaashaanayay. Aan yaraac daawadsiiyo. Shacabku garan karin. Dunida bini'aadamka in la hadalo. Wallah.
Calamada Somaliland iyo UK ayaa maanta Hargeysa beerta xorriyadda dadku si wada jira u lulayaan.
La caadi maaha, caadi maaha. Bal jibbadaa eega, Ilaah baa idinku dhaashay. Bal eega jibbadaa, bal eega dadka, bal unitygaa eega, spiritkaa eega maanta magaalada Hargeysa dhexdeeda ka jiray, caasimaddeena Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Halkee ayaynu ka heli karaynaa spirit caynkaas oo jira? Yani waa yani way yar tahay, aad bay u yar tahay. Taasoo baan had iyo jeer u idhahdaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxbaa ilaashanaya aan caadi ahayn. Walle walle, waa yani ilaahiyan baa loo ilaaliyaa meeshan. Yani waa mucjiso. Askarteenna waa gob, maasha Allah. Askarteenna waaba meelaha keliyaynu ku lednaba. Waxyaalaha kale ee soo kordhay maanta idin arkayey, waxaan doonayaa inaan la wadaago weli oonu sii wadno. Reer Somaliland, Mid ogaana, waynu bedelaynaa policy approachkeennii hore ee aynu had iyo jeer odhan jirnay, aynu odhan jirnay me kaasi waa walaalkeen, kaasi waa walaalkeen. Yani qofkii aan ogolayn jiritaankaaga waa hostile ayuu kugu yahay, waa cadow ayuu kugu yahay. Jiritaankaaga qofka aan ogolayni waa qof ka soo horjeeda gurigaaga iyo meeshaad maxastaada ku taallo, waa qof aan ogolayn horumarkaaga. Dadka caynkaasa markaa wax allaale waxaad kula dagaalami kartid waa inaad kula dagaalantid. Af ha noqoto, adin ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, sabotaging ha noqoto. Meeshan waa lagu kala tegey. Qadiyadda Somalilandna waa mid soconaysa, waa ongoing. Halganka qaar baa u haysta inuu soo dhammaaday halgankii, yani lagu kala tegey. Maanta nin baan aad runtii gabay buu ayay qaar ii soo dirayeen maanta, bulshada reer Somaliland gabayay ii soo dirayeen, walla inaan ba idin sheegeen. Abwaano ayaa ila soo hadlayay maanta oo dhan. WhatsAppka waxay iga soo buuxiyeen gabayo aad yaabaysid, siidaa ay leeyihiin, waad yaabaysaa, oo mid waliba qaranka meeshuu ka taagan yahay. Qaar baa ooyayaba, ood yaabaysa halkay taagan yihiin. Halkaas ayaynu maraynaa. Ya cadowgeennu wuxuu united ka yahay inaanay Somaliland adduunyada waxba ka noqonin. Innaguna waa inaanu united ka noqonno inaanay iyagu waxba ka noqon adduunyada, inaanay jirin, inaanay soconin. Waayo waxaa la yidhi qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Maaha inaad jilcisid, maaha inaad dhulka isdhigtid, maaha inaad baryotantid, waa inaad wax allaale waxaad ku dagaalami karaysid. Xataa budgetka GBS ka Somaliland, muxuu ahaa, waxaan u sheegaa gross domestic productka, ya GDP ga Somaliland, in lacag dhan loo xadeeyo la dagaalanka cadowga gudaha iyo ka dibaddaba, oo weliba ay Soomaalida maaragtay exclusive ku tahay. Absolutely been idin sheegi maayo. Waad la yara walaagayeen oo kale. Maasha Allah, maanta waxbaa ka dhacay reer Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad annaga xaggan jaaliyadan reer UK kulle amina halkan way la socotaa maanaya. Dad badan baa is organize gareynaya, petitionaa noo socda. Jaaliyadihii reer Somaliland oo dhan ee ka kala jiray waddanka UK ayaanu doonaya inaanu united ka dhigno one big maaragtay jaaliyad Somaliland, si ay maaragtay codka iyagu xoog u yeesho, saxiixa iyagu maaragtay xoog u yeesho. Waxyaala badan oo caynkaasaan wadnaa. Ya bal aan yara daawadsiiyo. Waxaan anigu aad uga farxay oon runtii qof kastoo reer Somaliland ku farxayo. This is beautiful, this is beautiful.
Dareen bulsho iyo taageerada qadiyadda qaranka Somaliland waxay maanta gooni u ahayd kumaankun ka mid ah shacabka magaalada Gabiley.
Halkani waa reer Gabiilay oo iyaguna caawa soo bandhigay exactly waxay alla dadku kala gobsanaa, maasha Allah.
Gobolka.
Qaarna waxaasay ku baxsan yihiin.
Taageerada xukuumadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa la maqlayaa, waa maqlayaa.
Dhowaan Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sano xorta ahaa, islamarkaasina lahaa calan u gaara, lacag u gaara, kala dambeyn iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala.
Maasha Allah.
Bulshada magaalada Gabiley oo saaka ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka raxraxan u mariyay jidka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo muujinayay taageerada qadiyadda madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallahi, this is the beauty of Somaliland. Did you see what is going on there? Waa crowds, waa thousands of people ayaa shaqooyinkoodii soo dhigay, wax kasta soo dhigay. That is the spirit of Somaliland. I love that. Ilaahayow rabbilcaalamiin, waryaaneen Ilaahow, yani waa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ayaa mahadle. Tukada salaatan maaragtay, salaatan shukri tukada waa waxa Somaliland loo eryanaya.
Bulshada magaalada Gabiley ayaanu dareenadooda weydiinay.
Waa in indhaha caalamku na eegaan. Ingiriiska noqoto waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey, waan xoreyna Ingiriiska. Dee annaguna saas ilaajiliyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Oo keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ay AMISOM ilaaliso. Waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK waxaan leeyahay, UK innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awal bay ahayn. Maxayda Ingiriisku uu waddankayga gumaysanayey kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay. Waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer Ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Intaasi kadib kumaan kun kun ee ka mida shacabka magaalada ayaa iskugu biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana fagaaraha khayryadaasi kala hadlay bulshada barsaabka gobolka, maayarka magaalada, odayaasha waxqaladka, haweenka iyo sidoo kale.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, ansiduu yahay eegee ka nasiibka la saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixiina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag Xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinanaa dadaallada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabadaas iyaynu idhahnaa, iyaguna cadceedkii soo baxa.
Yani siday dadkaasi spiritkooda iyo yani magic waxa meeshaa dad isugu yimid, siday dadku maaragtay u kacsan yihiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In yar baan yara raacinaya, yani waa miya miyir beelas qoobeen, waxaasaa laga dhimanaya, taasaa laga yaacaya, taasay la diidan yahay, laakiin innaga inagu dhisantay Somaliland. Allah. Waka waddankiina dhulka ka qaada, waddankiina dhulka ka qaada, is ogolaada. Walle iyo billa, ka aniga igu kacsanay, ka adiga ku kacsanay, inaanu labadeenna midna meel na geynayn, meel ku geyn maayo. Lasqoobeen maanta waxa ka dhacay waad la socotaan adduunyada. Miyir beelasqoobeen muslimka soo dhowow. Walle waa asqoobeen. Waxaan idinka digayaa reer Somaliland oon idin leeyahay, walle guul baad taagan tihiin. Anigu waan yani madaacadnimadiina dad very waxaad tihiin very honest ah, oo qof kasta oo xataa doonaya maaragtay doonaya inuu majacaabiyo, idinku waad soo dhoweysaan, Ilaahayna taasoo idinku taageeraa ya. Laakiin daacadnimada aadka u faraha badan leh ma wanaagsana. Meeshan waa laysku bareeray. Dad baa doonaya inay maabka kaa saaraan adduunyada, adiguna waxaad doonaysa inaad maabka adduunyada soo gashid, adigu weliba si kasta uga wanaagsan maha. Marka waa inaad halkiina barta ay leedahay waa inaad dhigtaan. Halkan dad baa soo gaarsiiyey, rag baa soo gaarsiiyey, ya waa inaad halkeeda aad dhigtaan. Shacabkeennuna wuu ku daba taagan yahay. Shacabka reer Somaliland waa shacab sharaf leh oo runtii aad iyo aad qiimo u leh, u dagaalama waxay doonayaan, visionkooda aaminsan, nationalismkoodu ka daacad yahay. Waa meesha keliya waddaniyada qof maaragtay aan waxba haysanin oo haddana cashuurta keenayo, cashuurta bixinayo, isagoon xataa profit badan ma samaynin.
Halka meelaha kalena yani muxuu ahaa assassin, yani dagaallo qorshaysan iyo dilal qorshaysan lagu fuliyo si xabad sigaara loo kala dhaco. Xabad sigaara ayaa dad lagu dilaa. Dadka Soomaalida halkaasay marayaan. Ya laysma bixiyo halkaad adigu lacagtaada dibadda kaga tegtid. Ya haddaba taas iyadoo la arkayo waa lagugu soo duulayaa. Dad adiga kaa mid ah ayaa la ugaarsan doonaa oo baahan. Dadkuna runtii inta badan ma wada laha principle ama morality ma wada laha. Qaar baa lagu iibsan doonaa lacag yar, few dollars. Waxaa ka dhacday Falastiin bay ka dhacday arrintaasi. Falastiin dhulkooda waxaa lagula wareegay niman baa jira xilligaa weli jooga now, right now. Falastiintaas lacag yar la siiyo oo soo basaasa dadka kale ee Falastiinta. Guriga lagu dhufanayo bamka, guriga ay dadka u dagaalamaya qadiyadda Falastiin joogaan, dad baa soo basaasa, 100 100 doolar, 200 doolar lagu iibsadaa. Adduunyada way ka jirtaa dad loo isticmaalo sida prostituteska oo aan damiir lahayn, maran meel kasta ka soo hadla. Waxaad arkayseen sanadtoole kuwii Muqdisho ka hadlayay ee lahaa waxaan matelaa waqooyiga Somaliland. Ya haddama la socoteen iyagoo loo ogolayn maskab sare, iyagoo shirarka marka la gelayo albaabada hortooda la joojiyo. Maxay waxaasoo dhan ku dhiloobeen? Waxay ku dhiloobeen waa lacagta inay ku qaataan meesha, nothing more. Waa bilaa qadiyad, nothing. Kaasuu midinku soo qaadanaya ku odhanaya waa kaasba waa reerkaygii oo kaayagaad ka hadlaysaa. Ninka halkaa kaa naga tagaa waa traitor. Ninka qadiyadda Somaliland ka soo jeesadaa waa traitor. Traitorkuna waa in la toogto weye. Intaa ka odhan maayo, kullu report garanayaane. Waa in la toogto. Qofku hadduu traitor yahay, walaalkaa xataa hadduu yahay oo uu waddankaaga diidan yahay inuu jiro, waa in madaxa laga toogto. Wax Soomaali la yidhaho isku jiraa ma jirto. Soomaaliya waxay ahayd shan: waa Jabuuti, waa NFD, waa muxuu ahaa Kininka, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaad ula wada socotaan, markii aynu isku biirnay waxaa la odhan jiray waddankan isaga ah, waxaa la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida. Magaceedii xataa waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Soomaali waxaa la odhan jiray Somali Republic. Ya haddaba fiirsada, markii dambe waxaa loo bedelay magac kalaa loo bedelay oo ah Soomaaliya. Waa magacii Itaaliyaanku iyagoo bixiyey. Magacaagii baa la qaatay, ID-gaagii, resourceskaagii baa la qaatay, wax kastaa lagu degay. Weli alaakaana sheeka mafia ayaa lagugu wadaa. Waxaa lagugu dilayaa sovereigntyga yar aynu wadaagi jirnayn, weliba ay haystaan aqoonsigaa yaray iyagu haystaan aynu wadaagaynay ayaa lagugu bahdilayaa, lagugu baabi'inayaa, Soomaalinimo lagugu sheeganaya, lagu leeyahay isku Muslim baynu nahay. Waxaa kaaga dhow ka Israa'iiliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsan ee waxgelinaya ayaa kaaga dhow ninka Soomaaliga ah ee aan ogolayn jiritaankaaga. Horeynu uga gabanay arrinkaa iyagaa oo midabkaaga kaan rabin kiisana ha meel marin. Soomaalidu saasay tidhahdaa: kaan midabkaaga rabin kiisana ha meel marin. Waxaad u saaxiibtaan anigu garan maayo. Saaxiib lama noqon kartid, meel kuma salaami kartid, ma meel kuma wada lugayn kartaan. Yani there is no wax idinka dhexeeya ma jiro as long qofkaasi uu jiritaankaaga diidan yahay. Qofku markuu ku ogolaado ayaad adna ogolaan kartaa. Adduunyadu saasay u shaqaysaa, waa tit for tat, waa give and take. Maaha in bahalka ku noolaano. Aan ka yara gudubna arrinka, anoo sii yara wado, anoo sii yara wado, ya anoo sii yara wado masha wax baa ku raaxaysanaya anigu.
Way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha wuu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseena, qalinka inay ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn. Waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Williamson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan innaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha le qaranka ku hoggaaminayso waannu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Williamson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin?
Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War maynu dib u noqon karnaa?
Waa la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.
Miyaynu dib u noqon karaynaa? Maya. Miyaynu halkaynu lahayn ku noqon karaynaa? Maya. Miyaynu qabiil iyo kala qoobnaa ku noqonaynaa? Maya. Anigu waxaan ka helay niyo bulshadu siday waddada u marayaan, intaasoo thousands of people sidaa garbaha isku haysta. Wallahi bilahi, have to get out of here. Ya war meeshan yaa iga saaraniyo waddanka inaa waxaa la qaybsado ayaa jeclaan lahaa 100%. Iyadoo waxaa qudheeda hadashaynu program kusoo qaadanayna caawa. Telefoonada waan idiin furaya, dhammaantiin waad ka hadli doontaan, waad soo garaaci doontaan in yar dabadeed, in yar yara suga. Waxa iyaduna halkaa ka hadashay the pride of Somaliland. Pride of Somaliland marka idhaahdo waad wada garanaysaan, yaa sharafta Somaliland, yani cadceedda Somaliland. Telefoonada weli maa furan, yara suga. Cadceedda Somaliland, gabadha, the only gabadha keliya, Adna Aadan, oo meel kasta kaga dhawaaqsay, ka cabaatiisay yani dadkii ka soo horjeeday qadiyadda ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Gabadhaasoo xataa isku dayeen cadowgu inay akoonno fake ah uga samaystaan social mediaha, iyagoo waxyaala aan meeshaa joogin, aan jirin ku qoraya. Gabadha keliya ee stringska ay pullinka ku samaysay, she pulled a lot of strings, beddeshay political landscapekii, yani arrimaha dibadda ee Somaliland, Adna Aadan doctors, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba yani ha u dheereeye. Waa maanta ka jawaabtay oo ay kaga hadashay halkaa iyadoo leh halkanaanu joognaa, we are coming, we are here. Waa taas taan had iyo jeer u yidhaahdo dumarkeenna inaynu involved kaga dhigno xagga politicska aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo gabdhaha reer Somaliland runtii waxyaalaha ay qabteen ee contribution ku sameeyeen yani waa very very tangible, waa wax la taaban karayo. Waxaan arkayaa gabdho, waxaan arkay gabdho reer Somaliland single handedly, maalin baynu program kusoo qaadan doonaa, calanka uga taagay meelo fara badan, gaadsiiyey qadiyadda reer Somaliland, meel kasta gaadhsiiyey iyagoo single handed ah, keligooda. Yani dumarka reer Somaliland, they are very powerful. Strugglekiina iyaga ayaa powerful ka ahaa. Maanta waxaa inagu dhex jira qaar siyaasiyiina oo doonaya inayna kala qaybiyaan, qaar siyaasiyiina oo doonaya reer hebel iyo reer hebel inay noo kala qaybiyaan si ay iyagu kursiga u fuulaan, iyagoon ogeyn meeshay ku socdaan. Hadday dadka kala qaybiyaan inaanay meeshay xukumayaan aanay jiri doonin, waayo ummad la kala qaybiyey waa ummad halaagantay weeye. La socda, ummad la kala qaybiyey waa ummad halaagantay. Taas waaba maanta uu arkay Adna Aadan ka hadlaysay ayuu ninkan uga hadlayay oonu runtii siinay. Maxaan idhahdaa, wallahi waxyaalaha qaar aad baad yani, laakiin waxaa markiiba halkaa kusoo booday oo meeshaa ka taageeray oo yidhi no, arrinka anigaa xaal ka bixiyey, anigaa diiday. Mayarka runtii aad waxqabadka u leh, aad loo wada taageeray, isaga qudhiisa aad yani quality of leadership leh, Cabdikariin Axmed Moge ayaa yidhi maya, aniga arrintaa ka bixiyey xaal, oo markiiba ka booday arrintaa diiday. Bal yara dhegeysta arrintan, yara dhegeysta.
Iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu u baahannahay.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum Ismaaciil, aad baa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waad la socotay programkan malaynaya.
Haa, waan la socdaa, ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Waayahay, horta hambalyaan leeyahay, hambalya, hambalya, hambalyo reer Somaliland, madax iyo shacabba.
Waayahay.
Marka waxaan kolley maanta arrin yar umaan doonaya inaan ka hadlo.
Haye.
Maanta waxay ahayd qadiyadii Somaliland baa loo taagnaa.
Waayahay.
Maadaama qadiyadii loo taagnaa, iskuulladii privateka ahaa dhalinyaradii may fasixin.
Iskuuladii privateka ah, waaye.
Iskuulladii dowladda keliya ta weeye dadkan magaranaysaa ay marayay xilligan iyo isku soo baxa.
Haye.
Waxaan markaa ku talin lahaa, haddii macallimiinta lama garanayo meel ay ka yimaadaan iskuullada privateka waddanka ka furtaye. Maalintay qadiyaddu taagantahay haddaanay fasaxayn iyagana albaabada la iskugu laabo.
Walle iyo billahi, arrinkaa waan kugu raacay markaa. Oo waxaad leedahay, muwaadin Dulcad, waxaad leedahay, Ismaaciil, dad kale xataa meesha ka imanayaan inaana qadiyaduba sax ka ahayn ayaa dhici karta oo just Dadkeenuna waa dad daacada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Luuqaan kuu soo dhigay, dadka waad maqashiin kartaa oo waad u silaabi kartaa.
Aye, waaye.
Haddii Ilahay dhahaa. Taasi waa kow. Talabaad, waxaan leeyahay Barkhad Batuun maanta wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, isku soo bixi.
Haye.
Niyo waxaan oran lahaa siyaasadda iyo hala kala saara qarannimada Somaliland.
Aad iyo aad waan kugu raacay, ku soco.
Madaxweyne kastaa wuu ina imanayaa, madaxweyne kastaana wuu inaga tegayaa.
Haye, ku soco, waa lagu dhegaysanayaa.
Madaxweynihii shanaad baynu maraynaa imanka Somaliland.
Waa run.
Marka inay qadiyaddu inagala weynaato weeyaan xukuumad iyo, ma garanaysaa, xukun iyo doorashada.
Waa run, sax.
Oo aynu qarannimadeena kor u qaadno. Waxaa kaloo maanta aada ugu faraxsanahay, Ilaahay, ma garanaysaa, cimri dherer iyo caafimaad ha siiye, taliyaha ciidanka booliska, Janno Gale.
Janno Gale, maasha Allah, walle, haye.
Maanta ciidamadii meesha ku dabaaldegayay nin keliya ta maaha, intii meesha ku dabaaldegtayba uu dallacsiiyey, waxaanu siiyey hadiyado.
Maasha Allah, walle iyo bile, libaax waa haliyey, haliyey qaran weye, waay.
Qudhiisana waxaanu leenahay shacabku way ku hayaan abaal weyn bay ku hayaan. Wax ka beddelka aad wax ka bedeshay, ma garanaysaa, ciidamadii booliska eed ka wada dhigtay inay Qur-aanka wada bartaan oo ay ehlu salaad wada noqdaan, waa lagu hayaa. Ilaahayna abaalkaas, ma garanaysaa, uu kaa jisaaysiin, shacabkaaguna way ku hayaan baynu leenahay.
Walle waa 100%. Muwaadin.
Maanta oo kale waxaynu leenahay, yani waynu qiimoonaynaa oo Somalilander baynu nahaye, hala iska ilaaliyo siyaasadda iyo maalayacniga iyo ragga kuraasida doonaya.
Walle iyo billah, waan kugu raacay aad iyo aad, 100%. Haye, ku
Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa Adna Aadan oo marna aniga ayeydaya, marna ah hooyada Somaliland.
Waaye, maasha Allah.
Waayo maanta adduunyadii way maqashiisay iyadoo luqadii ay afgaranayeen ama afkii ay yaqaaneen kula hadashay.
Walle si kasta, absolutely, waliyo wallahi.
Marka waxaan leeyahay maalmaha sidaasee beerta xorriyadda layskugu imanaya ha laga mamnuuco wixii local ka hadlaya mikrofoonada.
Dadka localka ka hadlaya ee siyaasadda hoose iyo kursi baanu doonaynaa inaan fullo iyo
Iyo yacniga iyo waxaan waar wixiiba ururay noqdeen xusbiyo, ha laydinku dhaarto saddexdii xusbiyo ee jiray inay maanta ururay yihiin.
Waar waar ku
Wixii dambeed soo shaqaysataan iyo doorashada dambeed soo gashaan iyo wixii shacabkaasi idin siiyaan baad leediin.
Waar waay, sax.
Maanta laakiin tiisa qarannimaynu u taagannahay. Maadaama aynu qarannimo u taagannahay, waa inaynu, ma garanaysaaye, Somaliland oo dhami ay qabcaha isqabsataa. Magaalo walba damaashaadka ka dhacaya waad arkaysay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Berbera tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Boorma tahay, hadday meel walba taho Somaliland.
Sax.
Marka waxaan leeyahay waar muwaadiniin, muwaadiniin, qabcaha aynu isqabsanno. Shakhsiyaadkan maanta doonaya, magarasa, inay awrkeedu ku kacsadaan, nin walba xukun yar unbuu kaa doonaya, wuu kaa tegi doonaa, laakiinse qarannimadu ma tegayso.
Walle waa runtaada, absolutely, aad iyo aad, sax.
Sida aynu madaxweynihii shanaad u maraynaynu arki doonaa berri ka maalin haddii Allayna gaarsiiye madaxweynihii 10aad iyo kii 15aad aynu arki doonaa.
Absolutely, waa runtaada. Muwaadin, maxaad u malaynaysaa dadka isku qaldaya siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo qaranka loo wada dagaalamayo? Dad badan baad moodaa inay arrintaasi madmadow kaga jiro.
Dee guna waanay jirin, guna waanay jirin. Ninka maanta local ka dhiga wixii ummaddu ay u soo baxday
Sax.
waa qof saqiiray baan leeyahay dee.
Walle waa qof saqiire, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, haye.
Marka iskuullada private-ka loo leeyahay ina arrintooda kusoo dar insha Allah, waa inay fasaxaan ardayda, waa inay fasaxaan maalinta qarannimada loo doodayo.
Maasha Allah, may waa wey may arrintaa in la dabagala ayaa fiican, waayo dad badan oo halkaa ka samaystay businessyo ayaan ahayn dad runtii.
Ardayda ka cadaynaysa meeshoo lagu waraysanaya, waaniga kuu soo dhigo, waad dhegeysan karti, waad dhegeysiin kartaa shacabka.
Xageed soo dhigtay? WhatsApp kaad soo dhigtay?
Luuqaa kuu soo dhigay WhatsAppka, ha.
Haye, igu hadlay, waan dhegeysiinaya imika.
Waayo professor, halkaasaynu ka wadaynaa insha Allah, halkaa ka daadihi insha Allah barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Ismaaciil Dulcad, abwaan, fanaan, mujaahid runtii reer Somaliland, waad mahadsantay.
Waayahay professor.
Haye.
Waay.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga, nin reer Somaliland tan u malaynaya.
Maxaa tidhi?
Halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga.
Etoobiya ka soo hadlaya, Addis Ababa.
Waaye.
Barnaamijkana waa la socday.
Waaye.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland.
Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, waayay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, adigana aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa.
Haye.
Barnaamijka wanaagsan aad waday.
Waad mahadsan tahay, ku soco.
Maalmahanba barnaamijkaaga halkaasaan kala socday.
Haye, ku soco. Sidaad u arkaysaa arrintii maanta ka dhacday Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, ilaa Sanaag ilaa iyo Saylac ay dadku banaanbaxyada samaynayeen, iyagoo muujinaya halka ay ka taagan yihiin qadiyadda reer Somaliland ee barakeysan?
Wallahi niyo wax aad iyo aad wax loo baahan yahay bay ahayd. Dadkuna bani aadamkiina dee inuu maaragtay qofkii wax u qabtaa ama ma garanaysaa walow hadalna ku sibood gareeya inuu qofku wax u celiyo way fiican tahay. Marka in ay ma garanaysaa dadku maanta ay arrintaasi soo bandhigaan oo ay ma garanaysaa baarlamaanka Ingiriiska iyo dadkii arrintan ka hadlayay ma garanaysaa iyaguna ma garanaysaa shucuurkooda ay dareensiiyaan, aad iyo aad wax u fiican bay ahayd arrintaasi. Arrin loo wada baahan yahayna way ahayd. Si wanaagsanna dadku way ma garanaysaa arrintaasi maanta ay uga soo qayb galeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ma garanaysaa Adna Aadan, Maama Adna Aadan, iyo cimrigeeda Allaha raajiyo, caafimaadkana Allaha u barakeeyo.
Maasha Allah, maama.
Waxa weeye wax badanna ummaddan iyo dadkan u qabatay.
Sax.
Sidaas oo kale waxaan hambalyaynayaa askartii ciyaaraysay, aad baan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan iyagana dareenkoodii ayaa ma garanaysaa ay muujiyeen oo dareenkoodii baa ka dambatay.
Waaran.
Waxaan doonayaa markaa inaan u dhaadhaco arrinta ma garanaysaa Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Maxamed Moogay, Axmed Moogay isira weydaarsadeen.
Aan u yara saaro, ku yara jir muwaadin, dadku weli may daawan kilibka. Aan yara saaro, markaa dadku way fahmi doonaan waxaanu ka hadlaynaa. In yar yara sugyaa.
Waayahay.
Ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan. Taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahan nahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysa. Taynu u baahanna horta waa taa. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa Salamaan okaadi markaa waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegaysanaya Saleemaan okaadi. Waxaynu u baahan nahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii inaga dhex yaalla, hadday noqoto xisbiyo, hadday
Dadka daawanaya.
In la xaliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu inaga dhameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland Ilaahay ha guuleeyo. Innagaa calanka u sidana, innagaa iibinayna. Sharaf bayna aniga shaksiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo. Calanka Somaliland ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii Cabdikariin Axmed Moogo. Codkiina aad ugu aaminteen. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Marka ugu horraysana Hargeyso aad baa u mahadsantihiin dareenkiinna inaad saaka muujiseen, halkan inaa isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iskale, idinkaa dareenkiinna ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad goba oo sharaf badan oo saaxiibada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed ma aha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, dooni shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye.
Arrinkaas Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sameeyey arrin runtii cajiiba. Yarasug wuxuu runtii markiiba ka jawaabay oo uu diiday, uu gaashaanka ku dhuftay arrintii uu Barkhad Batuun meesha ka yidhi, arrintaasoo ahayd inuu kala garan waayo maalin qaran. Ninkan waa la soo dhex maray, Barkhad waa la soo dhex maray. Waxaan u ololeynayaa yani dad doonaya inay kursiga ku fadhiistaan iyadoo loo dagaalamayo maalin qaran. Cabdikariin Axmed Mooge arrintaa waa ka wuxuu yani gaashaanka ku dhuftay, wuu diiday. Dadkuna waa inay kala gartaan waxaa maaragtay meesha ka socda, qarannimada marka loo dagaalamayo iyo marka loo dagaalamayo xisbiga markaad u dagaalamaysid waa two different thing. Ku soco muwaadin, ku soco, maxaa tiri?
Waxaan arrinta waxaan ka leeyahay Mujaahid Jaamaca, horta waxa weeyaan arrintan waxay ku tusinaysaa inuu caqlaaniyadiisa iyo qofkan intuu gaarsiisan yahay. Waxa weeyaan waxaanay Carabtu tidhahdaa likulli makaan maqaal.
Meel waliba hadal bay leedahay. Meesha wixii laga hadlayay iyo waxaanu ka hadlay waxa weeyaan Marka geela loo heesay gorayada u heystaa.
Ismaba laha. Waa run.
Ismaba laha.
Waa run, sax.
Marka waxa weeyaan waran ku taagnaa unbuu ninkani meesha la soo galay bay ka dhigan tahay, ma garanaysaa?
Arrinkaa miyaad u malaynaysaa in loo soo dhiibay oo xisbiga xisbigu ku jiray?
Uma malaynaya, wuu Soomaali, waa Somalilanduna, wuu Somaliland jecel yahay, laakiin waxa meesha
May Somaliland uu jecel yahay taa.
Waxaanun baa ka batay, waxaanun baa ka batay oo waxa weeyaan arrintan xisbinimada iyo meeshan aynu Marka dadka Ilaahay caqligana kuma sinna, ma garanaysaa, garaadkana kuma sinna. Taa intaasaan ku dhaafaya, Jaamacow. Laakiin ninkaasi absolute maanta cumaamada ka dhacday.
Aad aad cumaamada ka dhacday. Maalin walba nin baa hoobanaya.
Meesheedii may ahayn. Ya.
Waa maalinba nin baa soo hoobanaya. Islaantii ma maqli jirtay filinkii ma doob filinkii hablayo maxaa islaantii yarada biijka fadhiisan jirtay, hal hal baa loo soo hoobanaya odhan jirtay, hal hal ya waa la soo gelahayaa, hal hal baa ya islaantii oo kale waa ku soco.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Marka waxaan leeyahay niow hala kala saara qarannimada Somaliland iyo maxay waxyaabaha localka ee siyaasadda iska kooban. Xisbinimadu waa local, kursigu waa local, in wax la kala riixriixdaa waa localnimo, laakiin midda waxa weeyaan laga wada siman yahay ee aan la dhaafi karin waa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland marka waxa weeyaan waa in sida loo dhowro, qofkuna ma garanaysaa uu ma garanaysaa uu meesha uu dadka ula hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxaba ma garanaysaa, waa inuu miisaamo, ma garanaysaa, inuu maaha qofku fadaysan.
Uu ka sii daayo. Waa
Waa arrinta maaragtay meesha waxa la soo galo. Marka aad iyo aad baan diin hambalyeynaya, insha Allah. Geediguna waa wuxuu yidhi Cali Maxamed Warcadde habeen dhaweyto oon aad ugu ula yaabay kelmad cajiib leh. Ma garanaysaa, Cali waa nin muwaadin oo cajiiba.
Waay, ina Warcadde waa libaax wey, haye.
Wuxuu yidhi: "Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbuxu."
Waay, maxaa macnaheedu yahay?
Safarkuna wuu soconaya. Macnaheedu waxa weeyaan safarku wuu soconaya, ayaduna way iska ciyaysaa.
Waka wo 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 wo, waa runtaada, sax walla, waa run, haa, waa run.
Marka waxa weeyaan qaafilada Somaliland iyo safarka Somaliland iyo ma garanaysaa hawshana way iska soconaysaa, waana la gaaraya kama dambaysta, insha Allah.
Maasha
Waa la gaaraya, ayaduna way ciyaysaa, cidna looma joojinayo.
Thank you, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay muwaadin, thank you very much.
Idinkuna halkaa kaga jira, ma garanaysaa, jihaadka halkaa kaga jira.
Nagu hadlee.
Ninka kula hadlayaana waa Axmed Cabdi Askar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walyahay, waa walaalkay, maasha Allah, aad baad mahadsan warya, walaalkay baa meesha igu soo galayba, waa askaradii. Aad baad mahadsantay, Axmedow.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya walaal, thank you. Wallahi billahi, waa what a word, waa diyeero gaaban wey. Walaalkay baaba igu yimid meeshii ya, maasha Allah. Familigaygu waa family xag jira xagga Somaliland markay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Jaaco, waan ku salaamaya.
Waad baan kuu salaamay, soo dhow muwaadin. Maxaad malaynaysaa maanta arrin miyii ka dhacay? Waa ninkii Turkiga igala soo hadli jiray ee idaacadda ila duulin jiray.
Waa hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa maalin qaran bay ahayd.
Maasha Allah.
Hambalyeynana.
Sax.
Waxaana leeyahay gacmaha la qabsado.
Waaran.
Meel kastoo la joogo maalmaha maaragtay xorriyadda iyo laga hadlayo qarannimada waa la ballaarinaya.
Waaran.
Codkana kor baa loo qaadaya.
Waaran. Sidaad u arkaysay maanta arrintan uu Barkhad Batuun ee lasoo dhex maray uu ka hadlay arrimo doorasho iyo waxyaalaha iyadoo meel kale lagu jeedo?
Anuu odhan maayo xildhibaan qaran aflayaadeyn maayo, odhan maayo eyduna way ciyaysaa waana lasoo dhex maray. Hadalladaa odhan maayo waa xildhibaan qaran.
Aye, maxaad markaa u malaynaysaa adigu sidaad xildhibaan qaran hadduu ka baxo arrimaha qarannimo Xildhibaanka qaran hadduu qaranka u dagaalami waayo?
Xildhibaan si wacan buu u hadlay. Haddaad dhamaysatay.
Ya.
Wuu si fiican buu dee u hadlay oo wuxuu yidhi waa maalin Somaliland oo maalin qarannimo ah.
Kaasi waa Axmed, kaasi waa Cabdikariin Axmed Mooge, waa maayar.
Qodobka yar haddaad soo qaadatay ahayd doorashada hala qabtana.
Maya de maayar.
Doorashada haddii la yidhahdo hala qabto.
Dood bay na gelinayaan iyo mawduuc bay naga leexinayaan, naga daaya nimankan mawduuca ka baxa.
Ba yara sug, yara sug, ama yara sug.
Adeer yara sug, adeer yara sug, horta ay iga dhex gelin.
Waa mawduuc kale Somaliland baa laga hadlay qarannimo inanka naga daaya Barkhad naga tuuraba.
Waxa weeye Somaliland qarannimadeeda Adeer ii daaya.
Haye, soco, adaa wata.
Waxa weeye Somaliland waa wada ognahay qarannimadeeda, wixii loo soo maray waa ognahay. Maanta waa ognahay.
Waa loo dabaaldegayaa, waa loo baxayaa. Waxa weeyaan yaan qof layska surmin dee adeer, waddanka waa la wada leeyahay. Yaan habeenba qof layska surmin dee, anu taasaan idinkula talin lahaa. Waxa weeye madaxweyne waa madaxweyne, maalinta uu yidhaahdo dee qarannimaa loo dabaaldegayaa ee ama 18 May ha noqoto ama maalin kale ha noqotee, waa la ayidaya, waa loo soo baxaya.
May waan ka gudubnay.
Labada inana meesha ka hadlayay, labada inanaad kala xigsanaysa aad leeday, midna si wacan buu hadlay, midna si kale u hadlay. Labaduba Waddani bay ka soo baxeen oo labadii cod
Maya, waynu yani may waa dhalin yar baan yaro samaynay, dhalin yar baan yaro samaynay muwaadin, laakiin waynu ka gudbaynaaba arrinka.
Dhaliishu waa sax
Sideed u arkaysay arrintan? May horta dhegeysade muwaadin, dhegeyso, waan ka gudbaynaa arrintaa. Barkhad iyo ina Mooge isku jawaabeen. Sideed u arkaysay maanta banaanbixii qarannimada sida loo muujiyey, arrinteena halkay marayso?
Si wanaagsan baan u arkayey. Si wanaagsan baan u arkayey.
Yaa wala Ku soco muwaadin.
Si wanaagsan baan u arkayey. Waxaynu dhiibnay fikirkeenna iyo odhaahdeenna aynu caalamka gaadhsiinay. Dee waa intaasoo laga sii badiyo.
Waa intaasoo laga sii badiyo.
Waa intaasoo laga sii badiyo.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan qarannimada nin waliba maalinta uu kursiga ku fadhiyo wuu halgamayaa, dalkani siduu hore ugu socon lahaa baa looga shaqaynayaa. Waxa weeyaan dee qof quri kuma koobna, maalinba qof baa meesha jooga. Waxa weeyaan qof walbana way saamayn bay ku leedahay, shicib iyo dowlad iyo mucaarad iyo maxaafid.
Aad iyo aad baad madsantay. Turki dadkiina mujtamaca joogay ee reer Somaliland wax qabanqaaba ama samaysan arrintaa maanta ku taageerayseen?
Annagu tii maanta maanaan samaynin, laakiin waxaanu samaynay tii de wiigii dhaweytole, wiigii dhaweyte. Maanta maanaan samayn, laakiin wiigii hore baarlamaanka UK ay hadlayeen, maalintaasaanu isu soo bax samaynay. Beer weyn oo magaalada caana baanu ku samaynay oo annagii de baraha bulshada soo dhignay kiliibyadii iyo sawirradayadii iyo wixii oo dhan. Waxa weeye maalintaasaan si fiican annagu isu abaabulay, annaga oo reer Somaliland oo magaalada intii joogtay oo dhan aan isugu yeedhnay. 18 Mayga hore sidaan loo xusnay waa la ogaa, oo waxaan ku qabsanay hool weyn oo magaalada baanu dee 18 Mayga ku qabanay. Tan soo socotana haddii Ilaahay ka dhigo waa qabanayna.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantay muwaadin. Muwaadin kalaasi wala khadka ku jira, yara yara sug. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, inaadeer malaa'igtaadi sharaftay. Aad baan anigu dayla waxaasaa ku dhan waan ku dhex jiray. Horta anu hambalyaan idin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa imikadan telefoonka ku jiro, idinla hadlayo, idin salaamaya.
Ciidanka qaranka Somaliland waay.
Haa, ciidanka Somaliland dhammaantood baa police iyo military ba wada soo salaamayaan. Hadda waxa ugu horeeya hadda salaan iyo gaarsiino halkan waa kan Najiib Khadar Maxamed iyo Xuseen, intuu wayda salaamayaan.
Maasha Allah.
Cabdi Axmed Dheerana wuu idin soo salaamaya, waa taliyaashii maanta taagnaa ee booliska dabal ee ilaalin.
Ee ilaalinaya meesha. Salaan salaan aad iyo aad haasliya naga gudbiya nagana yara sugan. Calaykum salaam, waan ku maqlaya, sug. Waaye.
Markaa salaam salaam bay idiin soo dirayaan. Dee gaar ahaanna waa anigii imika hablo badanna waan wada hadlanay, inamo badan oo yiri waxbaan inankaa u diraynaa. Dee hadallo wixii ka soo dhacay walba jooga dhahayo kuwa dibadda jooga. Marka adigaan gooni ahaan kugu soo dirayay inanta Aamina Halgan. Dee ballamada waxay wuxu diraysaa ee ciidamadooda caawinayana halkaa ha ka qayb qaataan.
Waxaa sheegaysaa askarigii Soomaa maanta la ciyaaraya ardayda.
Haa, waan haynaa. Anigu waa nimankaan wada hadlanay gebigoodaba, waan isku ku xidhan oo wada sheekaysana.
Waaye, ninkaa magaciisana waaye, haye haye.
Hadda waxaan kugu soo gudbin doonaa aamin yarteena Aamina Halgan baa inan wanaagsan oo xarifado aan hadda meesheeda ugu soo dirayaa. Waan hayaa imika, adigana waan kuu soo diray. Markaa saadkiiyo wixii oo dhanba.
Maasha Allah.
Wixii loo qaban karo imika inama Jarmalka jooga dubuuba lacag ayay u aruuriyeen. Halkan waxbaa laga aruurinayaa. Horena waa anigii kugu sheegay, ciidankeena wax waanu tarnaa anagu guud ahaan. Dhalinyaro badan oo meesha ku xidhan. Dee wixii loo qaban karana ha loo qabto, wayna idin waydi dhegaysanayaan, waydi kula jiraane. Waxaa inaadan lagaa idinkaa dardaaraya, idaacadda si fiican ba u shaqaynaysaa ilaa hadda. Mucaarad iyo muxaafid buu ku dhegaysanaya Faysal.
Mucaarad iyo muxaafid ba halkan waynu kusoo dhaweynaa. Inagoo had iyo jeer waxaanu nahay dad isu keena dadka reer Somaliland. Anagu maalin dhawood waxaanu abuuraynaa program la yidhahdo, marka xisbiyadu bilaabaan arrimaha xisbiyadu, waxaan doonaya inaan sameeyo program la yidhahdo La Cashee Wadani. Ya waa kan reer Wadani o dhan ku casheeyaan. Aan habeenkaa meeshaa ka duulino Wadani, habeen Kulmiyaanu duulinaynaa, habeen waxaan duulinahaa kol, laakiin waxaan doonaynaa inaan dadka meel isugu keenno, inaan naga faa'iidaysano dhexdooda. Waayo, haye, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay cami. Halo, warka may ka gooyeen?
Halo.
Adigaa ku jira, adaa ku jira.
Waa reer igu tul qabato, ninkaasaa sugaya intuu ka baxay.
Aye, ku soco muwaadin, xageed ka soo hadlay, sidii magacaaga?
Magacaygu waa Jarmalka ka soo hadlaya, Maxamed Daahir weeyaan.
Reer Somaliland baa timiya?
Haa, asal Somaliland baan ahay. Markaa ninkaa horena waa salaamaya, odayga reer London Maxamed Ismaaciil weeye isaguna. Iyo halkani dadka uu sheegaya waa dadka reer Somaliland muwaadiniina oo qadiyadda Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland bay ku yihiin runtii, iyo Ibrahim Caydid iyo dadka lamidkaaba. Aniga qudheedu meesha waan ku jiri jiray dee dadka Somaliland iyo qadiyadeeda iyo jiritaankeeda iyo ciideeda iyo ciidankeeda dadka xoojiyaan ahaa, muddo waan kaga nastay marka. Adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ayaad ugu mahadsantahay barnaamijkan iyo programkaad wado iyo sida qurux badan inaad u daadahaysad wadaba.
Soo dhowo.
Marka intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya inaan maanta waxaa dhacday banaanbax ama isu soo bax lagu taageerayay qadiyadda iyo madax banaanida iyo jiritaanka Somaliland oo ka dhacay dhammaan magaa dadku Hargeysa bay leeyihin, laakiin Hargeysa kamay dhicin. Inta magaalada la hadlay, Ceergaabay ka dhacday, Gibiile bay ka dhacday, Berberay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, gobolada Somaliland badankooda, Burcay ka dhacday, inta waa la isugu soo baxay. Laakiin indhaha bulshada ama indhaha dadka qurbajooga badankooda wuxun bay qabanayeen uun inta beerta xorriyadda Hargeysa ka dhacday.
Waaran sax.
Oo dee askarta iyo jawga iyo magaranaysa nashaadka iyo quruxda iyo intaas bay qabanayeen, laakiin gobolladoo dhan way ka wada dhacday.
ilaa Gar Adag, ilaa tuulooyin badan oo Absolutely, walaalkay, haa.
Taasina waa farxad gaar iyo joog gaar iyo dareen gaara ayay muujinaysaa. Aniga markaa horta deembalyan laya askariga uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliskuna iyo askarta kale ee rag iyo dumarba le, labada hablood iyo saddexda ninba, aad iyo aad baan ugu dee degaan waan garanaya anugu qaarkood, aad iyo aad baan magara taliyaha ciidanka Dabagale ugu garanaysaa uga abaal celinaya.
Aad u soo dhawaanaysaa. Maasha
Dadka reer Somaliland wuu haya qof walba oo magaranaysa libax nin gaday, nin gaday iyo nin galadayba wuu ogyahay bay ay Soomaalidu ku maamaada.
Wuu og yahay, absolutely, wax uu fiican buu sameeyey.
Markaa ninka maalin ninka qarankiisa u heelan ee magaranaysa dadkiisa, ciidan ha ahaado ama sifil ha ahaadee, dadkiisa inuu la shaqeeya ama dadkiisa usoo jeeda ama qadiyadiisu qanjaha joogto, dee dadku isku caqli maaha. Sidaan dadka Ilaahay caqliga inuu wada joojin ayaanu qadiyadana inuu wada joojin.
Iskuma dhawo dadku. Qaar baa jira primitive, qaar baa jira primitive oo aad iyo aad u maran oo waxa lagu shubto oo keliya la yimaada social media, iyagoo u adeegaya dad shisheeya, waddankoodiina ku kacsan.
Haa, way jiraan qolooyinkaasi, way jiraan, waan usoo socdaa oo qolooyinka waad garanaysaano, waa dad badan, nooc walba way leeyihiin, reer maaha, cid walba way leeyihiin kuwaasina. Marka waxay taliyahan imika taliyaha ciidanku jaahisadaa uu siiyey ama darajadaa uu siiyey ama abaalgudka
Waaran.
Shanta qof la siiyey micnuhu ma uu ka ballaariyay shanta qof, macnaha ciidanka oo dhan inay sidaa dadka ka dhigtaan walaalo qadiyadda iyo isagoo askariga iyo waajibkiisa gudanaya haddana dambaabdi'i karo, isagoo ciidana oo askariya oo shaqaynaya haddana farxi karo, isagoo ciidana oo dadka ammaankooga ilaalinaya haddana qadiyadiisa muujin karo, isagoo ciidana oo dadkii hor taagan oo shaqadiisii ku jira oo dareyskiisii xidhan haddana isagoo calankiisa kor u qaadi kara. Eeg, wax badan bay muujinaysaa. Marka anigu eeg mid qodob yar baan ku dari lahaa halkaa, waan ka baxaya, waxaa laga yaabaa dadka inay ku jiraan saa kolka iga dulqabato baad uga dulqaban. Nin waxaa jira beryahanba miiriyaha ku jira oo nin reer Hargeysa, anigu dee reer Hargeysaan ahay, laakiin anigu reer Hargeysanimadiisa xitaa ma caddayn karo, Barkhad Batuun baa leedahay, laakiin marka waa nin MP ah oo xildhibaana oo dee baarlamaanka Somaliland ku jira. Waayo ninkaasi horta wuxuu caadaystay inuu mar walba, maha markii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad maaha, xataa inta anugu hayo ayaa ka badan. Wuxuu caadaystay ninkaasi waxay dee aniga xitaa iga mamnuuca, adiga kaa mamnuucaan xil hayn, laakiin qofka xil hayaana uu iminka dalka Ingiriiska joogtaa, dee qalad yar uu sameeyey prime ministerka Ingiriiska, iminka ninkaasi hadduu qalad yar uu sameeyo imika lagu haystaa. Maalin uu waxuu afkiisa ka yidhi ayaa uu isagu sameeyey, xilka waxa lagu leeyahay iskaga dig baa laleeyahay, soo maha? Cadaadis baa saaran. Ninka xilka hayaa waxaa loo baahan yahay inuu isagu wuxuu dadka ka celinayey maha intay tumatay haddana tukataa bay Soomaalidu tahay, intay tumato ayaa haddana tukataa. Ilaahay kaaga horeynaysaa, Ilaahay kay waxay doontan way samaysaa. Halo, meel maqlay?
Waan ku maqlayaa, in yar yara sug, waad hadlaysaa. Waxaan doonayaa inaan arrintan aad yara pointkan yara taabatay inaan dadka u yara macneeyo.
Prime ministerka waddankan Ingiriiska ayaa wuxuu sameeyey markii Ingiriisku ku jiray lockdownka ee waddanka o dhan xidhnaa, ayaa wuxuu ku qabtay party meeshan madaxtooyada ayuu ku qabtay party uu isugu wada yeedhay dadkii maarata saaxiibadii iyo dadkii meesha ka shaqaynaya o dhan. Marka uu ku yidhi, "Soo qaata idinku weliba booskiina iyo waxaad cabaysaan iyo cuntadiina." Marka dad 200 oo qofa ayaa isugu yimid meeshii looga talinayey Ingiriiska, si oo dadkao dhani lockdown ay ku jiraan ay wada xidhan yihiin. Arrintaasi waxay kaliftay in iminka mucaaridkii iyo jaraa'idadii oo dhan ay qaataan oo deedna ninkii lagu karbaashay arrinta caynkaasa oo la yidhaha haddii uu prime ministerkiiba samayn karayo, kii oo dadka caadiga ee commonka, ninka waddada maraya keligii, ninka miskiinkii uu guriga ku xaraysnaa aanu xataa shopping soo samayn karaynin, ya sidee bay u dhici kartaa in prime ministerkii uu party galo? Marka imika waxaa lagu qasbayaa prime ministerkii United Kingdom inuu iscasilo, ya inuu iscasilo. Marka arrintaasuu keena dhawaajiyey muwaadinkan hadlaya. Ku soco, muwaadin.
Aad iyo aad baad umadsantay sidaa dadka ugu balbalaarisay. Marka Barkhad Batuun isagoo mas-uule oo MP oo xilsaaran yahay, anaa beenta ka xishoonaya, ayuu haddana wuxuu samaynayaa beena cad buu sheegaya. Beentuna cadaanka ahina eeg, ninka dadka u sahan tagaa iminka haddii abaare dhacdo oo meel abaare ka dhacdo, sahan baa la diraa miyiga, waad aragtay. Ninkaas dadka u sahan tagaa, hadduu sahan qaldan dhiibo, dhulkaasi waa lagu doogay, dareemada iyo dixda intaa joogta, cawsku jilbuu maraya, uu dadka sahan beena rara ka hor.
Wallahi waa arrin ayaa daro weeye, sax.
Ayaa dara Barkhad Batuuntuu wada. Haddaba waa sida isagoo mas-uula ayuu wuxuu ka sheegaya mas-uuliyaddiisii uu been ka sheegaya. Iminka nin kale ila Cali Jawhar buu wanjalay, Sheekh Dirir buu wanjalay, maalin kale Muuse Biixi buu wanjalay, intaba macalinkiisii jaamacaddu wanjalay oo jaamacadda Hargeysa ka hadashay tiri waa been oo cadaynkii lagu waayey. Muuse wuxuu igu midgaan baa tahay oo dadkii sheegay oo lagu yiri cadaynkii lagu waayey. Ina Cali Sheekh, ina Cali Jawhar oo Somaliland samcad ku leh oo odayaasha Somaliland ugu mudana oo dee sheekh beledka Breboore dadku wada garanayaane ayuu wanjalay. Uu yidhi ina Cali Jawhar baa sidaa yiri, soo fadhiistay odaygaa uu TV-ga soo fadhiistay, uu waa beentiyo kuma odhanade.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Halkaasanu ku dhaafayna arrinta Barkhad Batuun.
Marka ninkaas waa ninka kadaabka weeyaane beenaalaha. Marka beenta waa maantana waxaan aad ugu mahadnaqayaa isagana siduu uga qabtay runta ugu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdikariim Axmed Nuur.
Ay, aad baad mahadsantay muwaadin, waad mahadsantay, thank you very much. Ku soco muwaadin, adigaa ku xiga. Way maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Waaya, dhammaan waan salaamayaa shacabka Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo adigoo Jaamac oo caaw barnaamijka noo daadaahinaya. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin.
Waan ku salaamayna, adiguna ku soo noqo.
Runtii halkan Jaamac waxaan ugu yara faa'iidaysanayaa Facekii hore ee shacabkeena Somaliland wuu gutay maanta oo waa kuwaasoo isku soo baxeen.
Aye. Waaran.
Kala inoo harsan facekaasina waxaan aad iyo aad uga codsanayaa haddii ay qoladii golaha wakiilada ama baarlamanku halkan iminka inaga daawanayaan ay ku jiraan, waxaan leeyahay idinkuna cod fartaaga ku taageera arrintaa baarlamanka.
Okay, sax, maasha Allah.
Ayaan aad iyo aad
Oo baarlamankeenu inay ka fadhiistaan oo deedna arrintaa, sax.
Ha, arrintaasi haddii markaasi ay labadaas ismaajgareeyaan iyo shacabkii oo rabitaankoogii la arkay iyo golihii baarlamanka oo shacabkiisna matalayo, codkii shacabka ku fadhiya, intaasoo ismaajgareeyaan, miisaan culusba ayay yeelanayaan.
Okay, aad baan kugu taageeraya. Soco.
Mid kalena ku yar daro.
Aye.
Runtii macnaha xagga jaanisyada siyaasadda, siyaasiyiinteenu waxay tidhahdaan markay meel yimaadaan jaaniska siyaasadeed ka faa'iidaysadaan mugti.
Waa run.
Arrintaana waxba kolley aan lasii wadwadine dee Barkadna waxa weeyaan waa ragga marka runtii dee horta ninka arkay baa arkee, waa dadka muwaadinada qaranku aad iyo aad ugu weyn tahay.
Barkhad Batuun.
Inoora horse haa, maalintii dhaweydna ninkii ugu soo hor banaan baxay ee xaafadda Daami ugu soo hor saaray ayuu horta ahaa.
Waa run, haye, sax.
Marka haddii ay maalin ka yar hoostay, waxba dhib male, waxba iyanaan taa kusii tagin.
Haye.
Berrina ninka aan rabo inuu baarlamanka horgeeyo qadiyadaasi farta gacanta loo taago ayaan ka rajaynaya.
Inuu noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantay muwaadin, absolutely, waxaad keentay arrin.
Cabdirasaaq Khaliifna usoo jeediyo.
Waa aye, sax, aad baad mahadsantay.
Soo jeedinaya.
Aye, aad baad mahadsantay muwaadin, thank you, waad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mr Dulcad Ismaaciil, Ismaaciil Dulcad, waa lagu maqlaa.
Kelmadood.
Laba kelmadood, haye, ku soco muwaadin.
Kelmadda koowaad waxa weeyaan, qofka horta personal attackiisa aynu hala iska daayo.
Haye, sax.
Oo qofka magaranaysaay dee inaad tidhaahdo ereygaa uu maanta ku hadlay wuu qaldanaa mooyaane in shaksiyankiisa
La weeraro ma fiicnaa, waa run.
Qofka la weeraro ma yar wanaagsana. Taas horta waa ta koowaad.
Aad iyo aad, sax.
Ta labaadna waxaan leeyahay, waar mahmaahaan aad leedihiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, iska daaya kelmaddan oo waxaad tidhaahdaan mahmaaha Somalilandana waxay tidhahdaan nin yar intuu laan ka boodu tale ka boodaa.
Wallahi wallahi waa runtaada, libaax, mahmaha Somaliland.
Idan Mahmaahahan innagaa leh.
Innagaa leh, 100%, ha.
Haddaad doonaysa inaad mahmaha Soomaaliyeed soo qaadato, waxaad tidhaa geelindhakuul maxaad ka kasaayo, cimrigaagoo dheeraaday geellaan ayaasku tusaayo, meel libax soo galay looyma joogaysa, iyo waa dee waa mahmaha Soomaaliyeed. Kowdhe.
Sax.
Marka teenna aynu nidhaahno waa maahmaha Somalilandana waxay tidhaahdaa kelmadda afkiina bara.
Wallahi waa runtaada, absolutely.
Inta kale waxaan oran lahaa, dowladaha jaarkeenna miyay jiraan ciidamo boolisa iyo shacab wada dabaal degaya oo wada ciyaaraya? Miyay jiraan?
May, meel u wada socda may, ma jiraan.
Dee alxamdulilah baynu taagannahay, haddaba aynu sujuudda badina, waa halkaagii.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waa dadkan yaa u sheegan, laakiin dadkeenna yaa ma oga.
Haa, dadkeenna waynu ku adimaynaa, waynu ku adimaynaa haddii Ilaahay idhaa.
Maya, iminka dadkii way kaceen, maasha Allah.
Midda kale, dadkan xitaa programyada lala soo hadlayo kale, qofku waa inuu yidhaahdaa waa aabba Somaliland dare iyo hadday gabar tahay waa hooyo Somaliland dare iyo kelmadaha afkiina bara, reer Somalilandow.
Wakaas wakaas fraysi kaa barta dheh, sidaad maartay kelmadaha loo bixiyo.
Barta hadallada caynkaasa barta iyo maahmaha Somaliland dara waxay tidhaahdaa iyo waxa waa inaad caqligiina ka dhaadhicisaan.
Maasha Allah, sax, aad iyo aad.
Marka intaasaan ku darsan lahaa. Adoo salaamatahay, programkuna si fiican buu socdaa, waan dee dhegeystayaashaan ka mid ahay, insha Allah.
Abwaan, codsi yar ma samaynaa? Codsi yar baan kaayna codsanaynaa. Gabay aad soo saartay beryaha dhexdaas ahayd waad ku luqaynaysay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye Suldaan Tima Cadde luuqdiisii kulaad samaynaysay, gabaygii miyaad haysaa? Yar baad nooga yara jacsin.
In yar baan idinka jacsiin doonaa. Gabaygaas anaa horta qoray oo waxaa la yidhahdaa gabayga magaciisa Somaliland.
Waay, maasha Allah, haye.
Waxaana igu dhalisay waxaan isiri waa kii dee xijaabtay ee Allah magarasa jannadii ha geeyey Cabdillaahi Suldaan tegey.
Waay.
Marka waxaan islahaa waktigii uu markaa joogay iyo waktigan dambe magaranaysaayey aad ka warbixisid.
Waay.
Marka in yar baan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Gabayga Somaliland baa la yidhaahdaa. Siiqadan qaadanayaana waa siiqada Cabdillaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay jannada ka waraabiye.
Aamiin, aamiin. Ku soco, ku soco abwaan.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye Allah, hoye hiyaalayey, hoyalayey ho. Saada gabaynagiiba uma tirin sadaradeedii, ma samaynin waayahan intaan sabo rugteedii, masaluuga aadmigu ninkii sama ku baaqaaye, waxse sababay baa jira inaan sare u qaadaaye, sabigiyo dhallaankaan rabaa inaan ku sooraaye. Taariikhda Somaliland waa mid saafiya ee maanta laguma soo koobi karo waxay soo martaa badan. Maase laguma soo koobi karo waxay soo martaa badane. Sitiinkii markii gaaladii sabaqa joogaysay, inta ay saloogmeen shacbigu siiba heeryadaye, aqoon-yahan salaadiin cuqaal intii joogtay surinkeeda subax bay heshiis laba galeen. Saar cadaalihii sanadka haddii aan xasuus sibiqka soo qaatay, waa markuu ina suldaankaana siibka nasaar yidhi. Waa markuu ina suldaankaana siibka nasaar dhiye, saaluma dhawaaqina su'aal buu hordhigay taase aan siduu yahay.
0, 7, 8.
Ugayne suuradiisa aadmikii yaqiin Ama maqal ku soo gaadhay saatir bay dhammaantood uga baryaan inuu seexsho jannadii. Intaasaan ka soo qaadanayaa maanta.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi qiiroodna gelisay, waadna xasuusisay waqti.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, professor. Gabaygaasi meel buu igaga yaallaa, meel buu igaga yaallaa. Weliba waxaan doonayay markii aan Somaliland joogay maalintii 26-ka Juun inaan madaxtooyada markii aanu joognay kusoo bandhigo, laakiinse timekoo yaraaday aawadeed baan usoo bandhigi waayey. Laakiinse haddii cimri igu sima, insha Allah, waktiyada dambe loo dabaaldegaya 26-ka Juun ama 18 May ayaan kaga qayb geli doonaa, insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah, ilaah ku gaarsiiyo. Dhammaanteen baa kaga qayb geli doonaa, insha Allah.
haddii Ilaahayna.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayahay, waaye, professor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi maasha aad buu gabaygaasi cajiib yaa macnaha siduu u keenay, yani siduu voicekii iyo codkii u keenay iyo siduu ugu lugeynayey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Ya ayaad moodaysaa wuxuu ku xasuusinaya waqtigii 60-kii aynu calanka qaadanay, beerta xorriyadda ee ka nasiib ka nasaar saa loo kala wareejinayay, maalintii ay reer Somaliland 6 cisho dabadeed ay galeen taariikhdii madoobeyd ee runtii struggleka ahayd, ee roughka ahayd, ee maaragtay yar iyo weynba lagu maaragtay lagu hoogmay, ya lagu baaba'ay ayuu na xasuusinaya. Wuxuu na xasuusinayaa gabaygaasi waqtiyo aad u qurux badnaa oo dadka reer Somaliland daacad ahaayeen, waqtigii innocenceka, xilligii ay virginitygeenu dhammaatay, baaba'dayba, yaa aynu la xidhanay. Waa markaan la xidhanay dhanaamaadki waa ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku salaamayaa, soo dhowo barnaamijka, waad la socotaan malaynayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya oo Jaamac Somaliland waa aad iyo aad baan kugu faraxnay. Anigu waxaan ahay reer Cardiff.
Aya.
Cardiff baan deganahay. Marka waxaan ahay inamadii imika aabayaashood usoo halgameen, guryahooga xitaa u iibiyeen oo aabayaashood politicianka ahaayeen waagii dagaalku ugu socday.
Maasha Allah.
Siyaad bay maxsuuqay.
Haye.
Marka aad iyo aad baan kugu faraxnay walaal, arrinta si fiican baad u wadaa. Dee shalay iyo daraad iyo wiigan oo dhanba farxad baan ku jirna gaara.
Maasha Allah.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka yar hadlo Farmaajo inta soo baxay yiri Muuse Biixi baan u kulmo. Wuxuu doonayaa ina nacam been baa la samaynayaa caadiya. Iminka baraha bulshada dad aan reer Somaliland ahayn baa imika nacam waxaad yaabaysaa arada meeshan loo qabo in annaga lagu jirin. Anugu Soomaalina inta Soomaalinimada waxaan doonayaa dee waa political reasons. Waxaas keennay nabad baa intaas sii ilaashanay, wax nagaga ciyaara ma doonayno, laakiin nin Soomaaliya xumaan aan u haynaa ma jirto.
Waay.
Oo waa kuwa Hargeysa wala joogay oo cunaya cabaya.
Waay.
Oo saddex habeenimo nabadda ka
Ma ninkii reer Jabuuti baa tahay? Ninkii reer Jabuuti baa tahay adigu, soo maa?
Ha.
Nin reer Jabuuti, ninkii reer Jabuuti ee xaggii kalena ka hadlay maalintii dhowtoole.
Ha, ninkii anu waxaan leeyahay inay Dirsa Cabdilaahi aabay waxaan jiray MP reer Jabuuti oo Salama.
Waxaad ka hadlaysay maalmo dhowtoole barnaamijka ama lagu kala qaybiyo Somaliland ee qolomaad tahay, adigoo qabiil aanan lahayn sheeganaya arrintaa. Ma waxa ba Liibaan Samatar meeshiisa oo lahayd qolo kala sheeganaya oo dad Somaliland ka soo horjeeda, iminkana Somaliland baad taageeraysaa.
Waxaad ku hadlaysaa, Jaamaca, maaha wax caadi, anu reer Cardiff baan ahay.
Wallahi ma hubtaa ninkii reer Jabuuti baan ahayn?
Aniga maaha.
Ah, okay, ku soco hadda, muwaadin. Maya, sorry, ninkii baan ku moodayay. Ha, haye.
Walaal, aniga maaha.
Haye.
Magaalada Cardiff way taqaanaayo, waa maqaxyaa ka dagaalama wadaa Somaliland.
Maasha Allah, ku soco muwaadin. Haddaba adigaas kale barnaamijka
Ma waa nahay.
May, mid baan ku moodayay halkaa ka soo hadlo oo kolba wax sheegta oo maalinba reer sheegta oo dadka reer Somaliland aad u caaya barnaamijka meesha.
Oo kale may waraan uma nin waxna inay nin Cabdilaahi waa.
May, ku soco, ku soco muwaadin. I believe you, I believe you. Haddaad saa tidhi, ku soco.
Ha, marka ha de maanta marka bara bulshada markaan eegay, nacam dad baa in uu jiraba inay iskugaan carada loo hayo Somaliland.
Waay.
Nacam, waxaan ka yaabay oo maskaxdayda geli weyday. Waayo de haddii toban 30 sano wixii kasoo wareegay. Eeg, anagu adduunkan you forgive, they don't forget ayay lahaan gaalo.
Waar.
Anugu waan forgive waxayna lagu sameeyey, laakiin de nin doqona miyi iloobi maayo. Maanta ninkii waxay ugu sameeyey isku hoos geli maaye. Waxaygaan haysanaya, xuduudaan haysanaya.
Maasha Allah, sax, libaax.
Nabadda aan ku dadaalna intaasoo sanado, intaasoo madaxweyne sugayso kala bedeleen.
Waaran.
Miyaan haysanana?
Wanaagayga soo haysana markan ay dadka nimka nagu soo baxayaan ay nagu leeyihiin, war ninkan xitaa Ingiriisku nafba laho, baarlamanka Ingiriisku ka dhex joogaayo waxba nagama qorin, weligiin bay Weligiin heli maysaan.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsanta, muwaadin. Waxaan soo yara dhex gelinayaa arrin maanta ka dhacday waddankeena Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Fikirkaad nala wadaagtay waad ku faraxsannahay, waad mahadsantay, muwaadin. Haye, waxaan noo doonayaa inaad noo yara siraado the pride of Somaliland, sharaftii Somaliland, Adna Aadan, oo maanta arrin cajiiba kala qayb qaadatay, yani dabaaldegii, yani muujintii wadaninimo ee ka socday waddankeena Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Bal ila daawada.
Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wax afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno, ka hunguraynayno. Waxaynii unbaynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10-kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo dareed gurayeen, malka durduro waa tana laba tallaabo ii jirtaa, intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen ooy odhan lahaayeen gardarraanu u geysanay walaalaha iyo ee hanaga cafiyo, Ilaahow naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig.
Taasina waxay ahayd waa Adna Aadan oo maanta ka khudbadanaysay, iyadoo weliba xataa ku khudbadaysay luqado fara badan, af Soomaali kaga bilowday, Ingiliish ku xigsiisay, French ku xigsiisay, doonaysa inay messagekeeda gaarsiiso meel aad iyo aad u sarreysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysid iyo magacaaga?
Waa Jarmalka ka soo hadlay, Hodan baa layidhi.
Waayo walaal, waad la socotay barnaamijkan maynaya?
May, lamaa soconin in aan la soconin.
Maanta Sidaad u aragtay maanta arrintii ay muujiyeen dadka reer Somaliland ee ay waddooyinka marayeen, banaanbaxyada samaynayeen, iyagoo doonaya inay qadiyadooda wadaninimo gaarsiiyaan adduunyada inteeda kale, taasoo runtii ay muujisay unity iyo maaragtay ay dadku isku maaragtay isku gacan gacan wada shaqaynayeen, isku mid ahaayeen, meel ka wada jeedeen? Arrintaas sidaad u arkaysay maanta?
Wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa taa darteed baan kuu soo garaacay. Weliba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo askarigii, askartii booliiska ahayd. Waxaan kuu soo garaacay waxay ahayd askartii booliiska ahayd.
Sax waaye.
Waxaan leeyahay garabkiina aan nahay, garabkiina. Anigu waan jecelahay ciidanka, waan jecelahay, ama military aade ama boliis ha aadee.
Waa run, waa dadka ilaalinaya qarannimadeenna. Ma jecesha inaynu dadka caynkaasa u samayno, yani waxyaala ka farxiya iyagana sida ay nooga farxiyeen?
Walaalow, anigu wax badan baan dad badan kala hadlay in ciidanka dadkeennu way hayaan kharash in account loo furo. Qofka ugu yari wuu heli karayaa $10 ama €10 ama
$5 waxba ma ha, absolutely.
Loogu rido accountka loogu rido. Oo marka qof markuu mid Xanuunsanaya debadaha loo qaaday carruurtoodu marka ay kuwa waxbarashada u waayay carruurtooda, kuwa xanuunsanaya maalin oo dhan bacdaasay taagan yihiin, haddana cidina ma daryeesho. Weliba indhahay faraa ka geliyaan. Waan soo arkay sanadkii dhow hore dhammaaday baan tegey waddanka.
Ayaad waddanka waay.
Marar badan baan dad isku afdhaafnay booliiska iyagoo aflagaadaynaya. Maalin maalmaha ka mida wanaagoodan kuu sheegayaan dadka reer Somaliland u sheegaya. Maalin maalmaha ka mida cusbitaal maalintaan soo noqonaya corona test soo samey baa laygu yidhi. Cusbitaalkaan tegey. Cusbitaalkii markaan ka soo baxaynay, wiilii dhalinyaro askari ayaa oo shaqadii u dhammaatay 12-kii meelaha miyaad mise 1-dii ayuu wuxuu yidhi, "Isii qaada," buu yidhi, ma ogtahay? Kii gaariga waday baa wuxuu yidhi, "War kuma qaadayna." "War waad qaadaysaa," baan ku idhi anigoo xagga dambe fadhiya.
Waay, bal ka waran.
Hadduu ninka miciid noo noqday ka waran, uu lahaa kuma qaadayo. Waxaanu xagga shacabkan ka wareegnay isagoo jaamka ka ordaya, halkii baan jaam ku gallay, fooda isla galeen. Askarigii waxay noqotay intuu degay inuu isagu baabuurtii kala saaray.
Bal ka waran, uu kala kaxeeyo, jaamkii kala kaxeeyo dadki, bal ka waay.
Jaamkii kala kaxeeyo uu kala saaray.
Maasha Allah.
Markaasaan ku idhi, "Eeg, waa kaas," baan ku idhi, "askarigaad lahayd hadda ma qaadayo, muxuu kuu taray?" baan ku idhi, "Hadda mise waxbu ku yaala?"
Bal ka war, wakaa ku kala waay, wallahi waxbaa ka dhacay waay.
Markaas maalintii ka dambaysa haddana meel kaloo dooxa agtiisa ayaa si sileg jam ay ugu galay. Ma yaqaanaan baabuurta dadka wada, ma garanayaan baabuurta jam bay ku jirtaa, bal kuwiinan kale ka jooga waa iyagoo arkaya isku sii qaadaya.
Waay, sax, oo gelayaan meeshii.
Ay gelayaan. Markaasi fooda isla gelay.
Askarteennuna had iyo jeer waxay halkaa u joogaan inay waxaa kala maamulaan dadka, maaragtay, ay relief u sameeyaan, kala kaxeeyaan, had iyo jeer ay ku caawinayaan.
Waxaa dhacday gaari kaloo militarigu leeyahay oo isaguna jaamki soo galay, inay laba wiil oo dhalinyaraa iyo nin odaya oo drayskii militariga sita inay ka degaan oo ay baabuurtii kala saaraan iyaguna.
Balka war waay, maasha Allah.
Waa militarigii, ma aha boliis iyo taraafika toona ma aha.
Ha, balka war waay.
Markaasaa waxaan markii dambe gaarigoodii meesha ka baxay, baabuurtii ay kala saareen, ayay baabuurkii
Haye, ku soco.
Dhawaad maxay tahay askartan baabuurka oodka ku koraysa mas-uuliyadda waa wadan meesha fooda isla gashay kala saaray.
Wallahi waxbaa ka dhacay waay.
Marka waxaan leeyahay iyo taliyaha dabagale inuu dadka abaalka waddanka u gala in mar kasta laga warhayo oo
Oo la ilaaliyo.
Anigu waxaan ku talin lahaa oo hadday talo layga qaadanayo, nimankan baarlamaanka fadhiya maalin walba isfeerfeeraya lacagta qaadanayaan hala siiyo ciidanka.
Maya, arrinka aad iyo aad baan kugu taageersanay, wallahi, aad iyo aad, sax.
Ee fadhiga intay qurbii ka yimaadeen, anigu total waan kasoo horjeeda dadka qurbaa ka yimi ee maxay tahay, iyadoo dhalinyarada jaamacada ka soo baxay ay waddanka buuxaan, inta qurbaha ay ka yimaadeen ay shaqadii ka qaadayaan.
Maya, wallahi waa qalad, aad iyo aad bay u qalad tahay.
Iyadoo wadamaday joogaan ka shaqaysan karo, ka jaanis badan oo baasaboor haysto oo wadamaday joogaan iyagu embiyada ka geli kara ayay soo cararayaan. Halkanoo ayay shaqo soo raadsanayaan oo dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday oo banaanka wada taagtaagan ayaa iyagu shaqadii, hadday dowlad hoose tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasaarada tahay, iyagii baa wada gelaya.
Oo waa run, sax, waa run. Maya, arrintaas waa qalad, waa qalad arrintaas. Waa in arrintaa employment lawska ama sharciyada xagga shaqaalaynta waa in waxyaalo badan restriction la saaro oo ay had iyo jeer la siiyo, maaragtay, importanceka la siiyo dadka waddanka degan iyo militariga.
Walaa dhalinyaradan iyagu ma gara meelay u shaqo tagay, wadankii bay wax ku barteen, meelay qabtaan ma garanayaan, baasaboorro sidooda ma haystaan oo America iyo Oroba iyo Asia iyo Africa uma shaqo tegi karaan iyagu. Inay u daayaan weeye shaqada yara meesha ka soo baxda, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa in loo daayo weeye.
Maya, waa aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you walaal, waad mahadsantahay fikirkaaga fiican aad nala wadaagtay. Waad mahadsantahay.
Anigu waan soo eega, waan waddanka waan soo indheindheeyey, waddanka waan soo arkay, waddanka sida loo dhaqmeeyo waan arkay. Anigu dowlad mismaanaan arag. Dowladda hoose aan dhismo ka doonaynin mooy, wax kale maanaa is arag. Laakiin dadkeena shacabka, real dadkeena shacabka dowladda unba iska qabsanayaane, iyagaa khaladka dhan samaynaya, khaladka dhan iyagaa samaynaya. Waarkaad wuxu dhiibatee aad tidhaa wixii dhis, wuu ku khiyaamaya. Kaad ammaano u dhiibataa wuu ku dhacaya. Kaa kula ballamaa buu kuu sheegaya. Markaasi haddana hadhow waxay odhanaya dowladdu waa corruption ku kacday. Dowladdu masamaday ka soo daadatay, iyagay ka soo dhex baxday.
May wala war iyagay ka timid dowladdu. Leadersku waxay ka yimaadaan dadka.
Anigu wallahi markaan tegay waan ku yidhi, waxaad adigu samaynaysid, adigu waxaad samaynaysaad ku kacaysid, sabab maad cid kale ugu eedaynaysaa?
Cidna, absolutely. May aad baad mahadsantay walaal, thank you very much. Fikirkaa waad mahadsantay. Nin kalaa ku jira meesha siman haye.
Askarta aad baan u salaamaya. Askarta waxaan leeyahay halkaa kasii wada dalkiina sidaa ugu shaqee. Wallahi cid kale maanta dhan baan lahaa, cid kas mar kasta waan ku ceshanaya, waxaan lahaa askartii baa daawo.
Haye, waad mahadsantay walaal, thank you. Asalaamu calaykum, ku soco muwaadin.
وعليكم السلام. Jaamaca oo ninkii reer Jibuuti sheegaysa iminkeed lahayd. Anigu wiilkiisa Cabdillahi baan ahay. Abu adeerkii wuxuu aaday Shiine, abtigeena Cabdillahi Askar. Dhegeyso adeer. Aan sheegna inantaas waxay ka hadlaysaa wax run oo waxaan soo arkay aniga. Waxa weeye askarigii Somaliland ixtiraam aad looma laha. Iminka ninka inanka yara Ingiriis gaariga booliiska markuu waxaa ka arko ayuu gebigiisu
Mala socotay barnaamijka? Mala socotay intii hore waxaynu ka hadlaynay?
Ha, intii hore dadka waxaad kala siin la socday, laakiin waa shaqeynaya caawo fooq waxaan kula soo hadlaan qabaa.
Sidaad arkaysay banaanbixii iyo wixii meesha ka socday maanta?
Insha Allah, insha Allah, aniga kula farxad baan ku jirnaa iminka sidii waxaan loo bilaabayba. Farxad baan ku jirnaa aadna sidoo hadashay maanta si qaaliya loo wada hadlay, inankii Batuulo baa ka yar beeray. Farxadta weyn kuwa loo joogo. Oo nin ka hadlay wax malayacniyo siyaasada maanta qadiyaddaa ka weynay in siyaasad laga hadlo mayn maanta.
Absolutely, soo maaha waay.
Ina siyaasad maanta laga hadlo meeheen, qadiyaddaa ka weynay. Ina kaayarna wuu dheereenayaa. Niman baa dabada ka soo riixayo, Cabdiraxmaan Ciira dabada ka soo riixayo, wuu dheereenaya.
Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalinta ahayn, maalinta asxaabtu wada hadlayeen ma aha. Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayay. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Hadalsa markaaga hore sharaf iyo cijad baa
Today I will say my word in
waa luqadda yare aad adigu isku haysatay inaad dadka ka hooseysa
A voice from Hargeysa, a voice from Somaliland.
Haddaad taa iska saarto
I would like to thank the British Parliament for the discussions, the issue of Somaliland recognition, the history of Somaliland and the British goes a long way.
Waay, aad baad
And we expected the British to be the first country to recognize Somaliland. If not, the deep ties between Somaliland and the British government and the British people will be in question mark.
Mashallah.
Somaliland has been peaceful, stable, and democratic for the last 30 years. We deserve the international community, the world, to recognize Somaliland because we have shown the world that Somaliland is independent, is peaceful, democratic, is stable, and we are shining star from the region of Horn of Africa. We believe that the recognition will come, but the question
Daraa halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen Ilaahay dembigooda ka caafiyo ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta waxa xooggiina.
Isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiina u dhisan lahayn, u dhisan lahaydeen. Dalkiinan baaba'a ah, dhalinyaradii ka dhammaatay, dhalinyaradiinii meeday, maatadiinii meeday, carruurtiinii meeday, way baaba'een. Afarta shaad iyo afarta neegtayaad soo xidhataan ayaa dowlad isku moodaysaan. Dadkiinu, maatadiinu annagay noo timaadaa, masaakiintiinu annagay noo timaada, xagga iyagay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beeraalaha ah na idinkaan idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallacsiiya. Laba saddex kale oo iminka shandadaha xidhxidhanayaan waanu idiin haynaa, waanu idiin soo diri doonaa. Laakiin waxaanu leenahay Soomaalida wanaagsan ee nadiiftii waa taa Somaliland joogta, waa taa idin turaysa, waa taa wax idin barta, waa taa sadaqadda idinla soo cararta. Maalintaad dhibaato la kulantaan waa ta idiin soo cararta, waa ta hadduu webigu idinku dilaaco idinka soo horraysa. Dowlada isku sheegaa halkaa fadhida ee kuraysay ku fadhiyaanba inaan garanayn, oo sanad meel cidlaa iska hebaabayey oo lahaa madaxweyneyaal baanu, dowlad baan nahay, wakhtigooduna uu dhacay.
Maasha Allah.
Waxaanu leenahay xishooda, xishooda, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u toobad keena, Somalilandna cafis weydiista. Sidaasay ku roon tahay. Annana waan idin caawin, waxbaynu wayna qabsan. Walaalnimadaad sheegaysaan ka dhabeeyo na tusa. Walaalnimadu ma waxa weeyaan aan idin dillo, idin dulmino? Walaalnimadu ma xabaalaan idinku gurnaa? Na tusa walaalnimadiinna. Walaalnimadaad sheegaysaan na tusa oo ha laydinka arko, oo islaamnimadaad sheegaysaan ha laydinka arko, oo website-dadan iyo beentanaad sheegaysaan iyo taa waa la isaga yimid. Adduunkii wuu idin bartay. Beentaad sheegayseen waxaa runtiibaa ka xog weynaatay, xaqiibaa ka xog weynaaday. Waxba ma haysataan. Annagaa idin miciina, annagaa wax idinla qaban karnaa, annagaa idin caawin karnaa. Oo cafisna weydiista, cafisna weydiista Soomaaliyay. Somaliland cafis weydiiso, Ilaahay u toobad keena. Dhalinyaroy, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baabad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta? Dalkaa isagu isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheegin. Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum. Aamiin, aamiin. This is a great day in Somaliland. It's a day when we have the government, the people, the youth, the women, and all Somalilanders in one voice are sending our appreciation and our congratulations to the brave women and men in the British Parliament who voiced their opinion for justice for Somaliland. Britain is known for its strength, for its respect for human rights, and for dignity of mankind. Britain was our friend when Somaliland was the British Somaliland Protectorate. Britain is the power who we shared feelings with, strength with during World War I and during World War II. Somalilanders fought in Burma alongside with the British.
Troops. They fought oppression. They fought injustice. They fought fascism. And our sons and our daughters gave their blood, gave their life to fight for justice. Today, we are grateful that Somaliland has given us its voice to support that of Somaliland. When we have suffered injustice, when we have suffered genocide, when our bodies, the bodies of our victims were filled in mass graves, it is only Great Britain who said this is wrong. Thank you, Great Britain. Thank you for adding your voice to ours. Thank you for fighting alongside us. We recognize your strength. We recognize your value as world leaders. Thank you. Thank you, Great Britain. Long live the Queen. Long live Somaliland. Long live justice. Bonjour. Bonjour tout le monde. Bonjour la France. Bonjour tout le monde qui parle la langue française. Aujourd'hui, je suis au Somaliland, dans le pays qui a connu l'injustice pendant 30 ans. Et c'était la Grande-Bretagne. C'était les membres du Parlement de l'Assemblée de la Grande-Bretagne qui ont joint notre voix, leur voix à nôtre, pour demander la justice au peuple du Somaliland. Et aujourd'hui, j'envoie les deux paroles que j'envoie d'ici de Somaliland. Je demande à la France et à tout le monde qui parle la langue française de défendre la justice, de défendre le Somaliland et donner, ajouter votre voix aux voix du peuple du Somaliland. Vive la France, vive le Somaliland. Merci. Merci.
Maasha Allah, may waan heesay, maxaanuna heesay, halkaasaan ka heesayaa.
Ilaahay ha daayo, Ilaahay adna hadana daayo. We love her wallahi Adna.
Halkani oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa ka socda maanta dabaaldeg iyo sidoo kale taageero lagu muujinayo xildhibaan David Williamson, kaasoo golaha baarlamaanka Ingiriiska geeyey arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaana isugu yimi bulsho badan oo ka kalimi magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arday tiro badan. Mikrofoonka ayaa la dhex marnay, waxaana weydiinay sababaha ay halkan isugu yimaadeen iyo sidoo kale dareenkooda, waxaana yidhaahdeen:
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay anigoo ictiraafkaygii sugaya oon leehay Somaliland ha noolaataan leehay. Aad buu dareenkayga u kacsanya, maasha Allah, lama qiyaasi karo.
Lagu taageerayo qadiyadda Somaliland, sidoo kale lagu taageerayo doodii dhowaan ka dhacday ay soo jeediyeen baarlamaanka waddanka Ingiriiska ee ay kaga hadlayeen qadiyadda Somaliland. Waa arkaysaan maanta carruur iyo ciroolaba in maanta Somaliland guud ahaan laga soo wada baxay, iyadoo runtii qadiyadda la taageerayo.
Maasha Allah, waannu faraxsannahay, waannu wanaagsannahay, guul baannu dee rajaysanaynaa inaannu guul hello. Dee waa taasoo maanta waxa weeyaan dee farax weyn weeyaan, waannu fiicannay. Somalilandna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu guulna siiyo, uu gacan qabto, uu Ilaahay dee ictiraaf siiyo. Dee sidaasaanu rajaynaynaa, alxamdulilah.
Waxaanu isugu nimid inaannu soo dhawayno ninkii u dooday Somaliland madax bannaanideeda. Marka uu ku mahadsanyay baanu leenahay. Haa, Somaliland Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, guushay doonaysa haasho.
Calaa rasuulillaahi. Waxaan leeyahay Somaliland xorowday, saxarkii baxyo.
Samaatay horay u socoto hagaagta.
Guul iyo gobonimo. Hal mid baan ka odhanayaa dowladda anjaarkana mar walba ictiraafkeena ku fadhida. Waxaan leeyahay Somaliland way gooni goosatay, wayna tagtaye, u qira gobonimadan iyo hawni Somaliland ha noolaa.
Farxaddayda lama koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana ka socdaa dugsiga 26-ka Juun.
Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay maanta, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Maxaan ku idhaahdaaye, Soomaaliyana ma doonayno, Soomaalinaanimadeeda waxaanu doonaynaa inna lagu ictiraafo caalamku. Waxaanu ka codsanaynaa ictiraaf gaara in sideedana loo ictiraafo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo shacbigii reer Hargeysa ay muujinayaan dareenkooda muwaadinnimo. Waa maalin weyn oo ay dirayaan farriin weyn oo ah oo daaran laba qaybood: mahadcelin ay u mahad celinayaan xildhibaanada dowladda Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland, iyo jawaab cad ay u dirayaan cid kasta oo maaragtay qarankan hagardaamada daba socotaa. Waxaannu leennahay boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiskaay, taariikh weyn bay naga dhexaysaa oo ka soo bilaabmaysa boqolaal sano ka hor. Ku dhiirada inaadna aqoonsataan, noqda waddankii ugu horreeyey ee jasiiradda qaniga ee Somaliland aqoonsiga siiya. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga MMTV oo maanta isaguna maaragtay munaasabaddan qayb weyn ka qaadanaya tebinteeda, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan waddankooda iyo qarannimadooda.
Shacbiga dhammaan Somaliland oo dhan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay qadiyaddani qadiyad maanta ciyaara maaha, maadaama Ilaahay nagu guuleeyey. Ilaahay idankii aynu Ilaahay ka baryayno in calankeenna iyo dalkeenna, goosadkeenna iyo nidaamkeenni ay dawladaha reer galbeedku ay nagu taageereen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa calan khayr qaba iyo ummad khayr qabta Ilaahay ha inooga dhigo. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba ha isku tirsadaan dhammaantood. Asalaamullahi calaykum.
Bismillah.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, MMTV.
Ha caawasasan idinka tegaya. Waxaan aad iyo aad halkan aan ku maamuusaya, anigu muuqayga waan ka saaray, Adna Aadan oo ah runtii role model u ah dhammaan dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland, halkay gaarsiin karto maaragtay noloshu iyo qadiyadda inay meel gaarsiiyaan. Yacni halkaasaad ka arkaysaan dad baa runtii sidaa ugu dagaalamaya qadiyadda, har iyo habeen u taagan. Ma ogolaanayno kuwa maalayacniga ah ee har iyo jeer yani lagu shubto waxyaalaha yaryar ee dollarka iyo dhinarka in la yara siiyo oo aan runtii meel gaarsiisanayn. Marka caawa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba habeen wanaagsan. Adna Aadan Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin reer Somaliland. Waa inooyo habeen dambe iyo caweyska dadka reer Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.